Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahwday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kala dhaqaaqay ayaanu ku soo qaadan doonnaa casharkeena jaamacadda SMC oo aad ka heshaan, sidaan ogahay, warar sugan fadhiya oo macnihii juqraafi siyaasadeedka Soomaaliyana taabanaya, geeska Afrikana aanu ka madhnayn. Ugu dambayntii, ee heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sandullaysan uu qalinka ku duugay, kana soo shaqeeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddii Xasan Cali Khayre laga soo bilaabo, heshiiskaasi oo Turkiya badda Soomaaliya gacanta loogu geliyey muddo 10 sano ah inay ilaaliso, korjoogtayso sharci darrada kalluumaysiga iyo weliba sunta lagu daadinayo ee cidda ku soo xadgudubta inay difaacaysa intaba heshiiska uu qorayo, ayaa hadda heshiiskaasi markuu dhacay kadib, ma arkayse, Imaaraadka Carabta aad uga carooday. Waxaana markii ugu dambeysay Imaaraadka xalay oo u dambeysay ay u soo direen laba nin oo erga ah. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayay la fadhiisteen labadaasi. Waxay ku yidhahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, heshiiskan cusub adigu aad gashay midna qanciye ma ahan, waa Villa Soomaaliya waxa ay meeshaasi ka dhacayaan. Garoowe halka la yidhaahdana fidno ayaad ka wadaa, abaabul baad ka wadaa, dhibaato inaad ku samaysid baad doonaysaa. Horaanna Siciid Cabdulaahi Deni oo adiga doorashadaada kaalin ka geystay oo inaad madaxweyne noqoto ka shaqeeyey ayaa dagaal la gashay. Waxaasoo dhan nooma cuntamaan." Waxay ku yidhahdeen: "Waxaan kaa rabnaa ra'iisal wasaaraha, ma arkayse, inuu ka yimaado Puntland ayaan rabnaa, wasiirka arrimaha dibadda inuu ka yimaado Puntland ayaan rabnaa, weliba ra'iisal wasaaraha nin Siciid Cabdulaahi Deni uu wata ayaan rabnaa. Tush in madaxweyne ku-xigeen aad samaysid waan ka soo horjeednaa." Imaaraadkii shalay dastuurka in wax laga bedelo Xasan Sheekh Maxamuud ku caawinayay oo maalin kasta diyaaradda ku waday oo Imaaraatul Carabiya geynayay, Imaaraad hadda wuxuu soo dhejiyey: "Xasanow, ra'iisul wasaaraha wuu joogayaa, waxaana lagu bedelayaa booskiisii kursiga, yacni nin Siciidani uu wata ayaan rabnaa in meesha la keeno. Farafaraynta Puntland aa ku wadidna jooji." Ma arkayse macnihii? Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Puntland si deg deg ah qof ha usoo magacaabato, macnihii madaxaaga hoos u dhig. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud way u cuntami weyday oo ma arkayse waa uu ka dhega adeegay. Xalay nimankii salaan iyo kala tagay ayay ku kala tageen. Ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad isagana wuxuu yidhi: "Annagu, ma arkayse, Turkiyaan ku biirnay," buu yidhi, waayo nimanka Imaaraadka ah iyo Mahad Salaad iyaguna waa isdameer dafeen. Sababtay tahay, Imaaraadku waxay yidhaahdeen qaraxii ka dhacay ama dhibaatadii ka dhacday halka loo yaqaano xerada General Gordon ee lagu laayay saraakiisheenna waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuudow, sirdoonkaagaa ka dambeeyey, dowladdaadaa ka dambaysay, waa kula xisaabtamaynaa, sidaasay dhaheen. Mahad Salaad markuu u xanaaqay wuxuu yidhi: "Annagu Imaaraad ma naqaano, waxaa weeye Turki ayaan la shaqaysanaynaa." Inahaasi markay joogto waxaa u xiran meeshaasi loo xiray xerada General Gordon dhacdadii dhowr qofood baa loo xiray. Waxaan xusi karaa ilaa iyo afar qofood: nin u dhashay beesha Cayr oo Mahad Salaad ku jufa ah, nin u dhashay beesha Duduble iyo nin u dhashay, macnihii laba u dhalatay, waxaan dhihi lahaa, beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Myland. Afartaasaa xiran. Ninkii Cayrka ahaa iyo ninkii Dudublaha ahaa waxaa weeye meel ay ka baxeen lama yaqaano, waa la sii daayey. Waxaana sii daayey hay-adda NISA uu taliyo ka yahay Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheer Cayr. Labadii Digil iyo Miriflaa way xiran yihiin. Su-aal baa dul hoganaysa: Digil iyo Mirifle way kuwiini ay u xiran yihiin, way kuwa Hiraab loo sii daayey? Su-aashaasi adinka ayaa ka jawaabi doona. Aadan Madoobe iyo 77-da meesha fadhida ee yuuryuurudha oo xildhibaanada sheeganaya stateka Maryland matalaya. Horta Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay u kala tageen. Ciyaartu ma halkaasay ku siman tahay? Maya. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Halka loo yaqaano Buuhoodle, Buuhoodle marka aad joogtid waxay ka tirsan tahay degmadaasi gobolka Togdheer ayay ka tirsan tahay. 18-kii gobol Haddii la xisaabo iyo sideeddii gobolba. Laakiin haatan waxaa la yidhi Buuhoodle waxay noqotay meel Dhulbahantay Isaaq u qaybsan. Waxaa ma arkaysa macnihii loo bixiyey Cayn ayaa loo bixiyey gobolka Cayn. SSC cacda meeshaasay ka socotaa. Sa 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 ca Cayn gobola laga dhigay. Buuhoodle way qaybsan tahay marka. Qayb waxay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Isaaqa iyo Dhulbahantaa way wada degan yihiin. Qaybna waxay ka tirsan tahay Soomaaliyada caadiga ah oo waxaa weeye Isaaqa iyo Dhulbahantaa way degan yihiin. Tusaale, marka aad joogtid Qorilugud oo kale, Isaaq Habar Jeclaa degan, intana waxaa weeye Dhulbahantaa degan. Marka aad gedigaasi ilaan Buuhoodle waxay kala bartaa xadbeenaadka Itoobiya ee Soomaaliya. Dhinaca Itoobiya xigtaa ciidamo xooggan baa ku soo fool leh maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ciidamadaasi waxay ka socdaan xukuumadda militariga Itoobiya. Dagaal ayayna u soo socdaan ee caano iyo sokor inay isku qasaan iyo kayg uma soo socdaane ogaada. Muuse Bixi toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya, 2 toddobaad gudahooda, waxaa la filayaa inuu dagaal ku soo qaado oo aan caadi ahayn magaalada Laasacaanood, oo aan qiyaasayo meesha ciidankiisa uu ka joogo 120 kilomitir inuu yahay. Inuu hal mar soo dureero oo soo dhaqaaqa ayuu doonaya. Waxa aan sheegaya Garow waa laga og yahay. Waxa aan sheegayo way og yihiin dadka madaxyaweynta ah. Dagaal baa soo socda. Ciidamadii ugu dambeeyey tababarka maalmaha soo aadan ayuu u soo afjari doonaa Muuse Biixi. Tababarkana waxaa siinayey milatariga Itoobiya. Ciyaarta marka dhinacaasi kaley u wareegatay. Itoobiya hadday tiri heshiiskiisa afgaradka waa ka baxnay ee ma arkaysa Somaliland aan la galnay, mar haddii ma arkaysa xisaabta Turkiya ay u wareegtay, dhan kaley u wareegtay. Haddaba ogow, Itoobiya Turkina waa la saaxiib oo kuma qadi doonto. Geesta kalena Imaaraadkana waa la saaxiib oo kuma qadayso. Imaaraadkana waa midka fadhiya Berbera iyo Boosaaso, dekadaha iyo Kismaayo gacanta loo geliyey, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu joogay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed madaxweyne uu ka ahaa, isaga uu gatay dekadaha Berbera iyo Boosaaso, 200 oo milyan oo dollarna ay siisteen, 35 milyan la siiyey Somaliland, 35 milyanna la siiyey Cabdiweli Cali Gaas oo Puntland markaasi u joogay. Inta hadhayna waxaa weeye isaga iyo saaxiibadiisu Damuuljidiid ay jeebka ku shubteen. Baarlamanka oo Jawaari guddoomiye ka ahaa markuu dhawaaqi maagayna, hadde dhawaaqiisi markaasi noogu dambaysay, wuxuu ku aamusayna aynan ogeyn. Si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, Muuse Bixi toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya dagaal baa lagu soo qaadayaa Dhulbahante ama Laasacaanood. Anigu sheegis baan leeyahay, ma qarinayo. Baasha way cimaamadaysan tahay. Waxaa weeye ku xumayn Xasan Sheekh Maxamuud weeye, ku xumayn ma arkayse Imaaraad iyo Itoobiya dhankan iska soo taabtay. Waxaa weeye Jabuuti baa ku laaqan. Baashu waa hadha hadha weeye. Waaye ciidamadaba waxay ka soo gelayaan dhanka Laasacaanood oo qura maya. Tookadan baashu weji kaley leedahay. Buuhoodlaal rabaa in lagu soo dhifto, si toosay usoo galayaan ciidamada haddii qorshaha maamulka Allah watee aan wax iska bedelin. War dalka weji kaluu yeeshay, dagaal buu yeeshay. Ha sidoo kale ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhanku aadaba in lagu sii xumeeyo. Maamulkii Abdicasiis Lafta Gareenna waa kii Imaaraadka uu u tacsiyadeeyey sidaad u jeedeen, oo ma arkayse macnihii safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Muqdisho waa tii uu kula kulmay, iyadoo ay tahay yacni ku-xumays mataqaanaa. Adigu dhankaan ma aaday, aniga dhankaan aaday. Xasanow, shalay annagoo nabad iyo nolol ah Imaaraad ma noo soo raacday? Haa. Hadda ma isdagaasheen? Haa. Okay, filimku waa yaka iyo haraawal, karaawal iyo hadhiin waay. Haddii yaka aa qaadatay, annaga karaawal aan qaadanay. Haddii maanta haddana karaawal aa qaadatay, yakiyo annagaa qaadanay. Adigu dhankaa aadid, annaga muxaafad ku noqon mayne, waa ku mucaaradaynaa weeye, si lugahaaga dhulka aan u dhigno. Horta dagaalkaasi ayaa soo wajahan. Baabuurta waxaan dhihi lahaa saanadda iyo hubka macnihii ciidamada Somaliland duulaanka soo qaadayana waxaa mas'uuliyaddoodii qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti baa soo daabulaysa hadda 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 hadda, hadhow ma ahan. Ha Muuse Bixi markuu leeyahay Xasanow waa xisaab kaa go'an, way noo taallaa, doorashadii uu qaban lahaa Qiil buuba u helayba. Ha, Isaaqeenna Xamar lagu laayay Soomaan. Ha, okay, shalay Irir Samaalay ahayd, maantana Daarood iyo Hawiya israacay miya? Ha ogaadaan shacabka Soomaaliyeed maalin walba lagu dheeldheelaayo tuugada, ma arkaysa, dhiiggiini jaqaysa in maalin maalin walba idinku ciyaadho. Shalay Muuse Bixi isagaa soo eriyey 40-kan shaqaalaha ah. Dowladda Soomaaliya Xamar baa soo dhoweysay, madaxweyne Farmaajo ayaa tababar u diray, aqoon dibadda u diray. Dadkii uu soo eriyey maantay, ma arkaysa, macnihi meydkooduu rabaa inuu siyaasad ka dhigto Muuse Bixi, sidaad u jeedaan. Si kastoy ahaataba, war idinku daalin maayo. Dalkii haddana weji kale oo dagaaluu galay, weliba aaggan Laasacaanood iyo Buuhoodle dagaal baa ku soo fool leh. Amar Ilaahay waa gooni. Ma arkayse, dagaalka yaa guulaysan doona anugu ma ogi. Guusha Allaa dhiiba, qayb weeye, dagaalkana waa sijaal, laakiin sheegis baynu leenahay. Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagay way isdaayeen. Ha, adigaana laayaa lagu yidhi, dowladdeenna saraakiishan adaa laayay, adiga ayaa, ma arkaysa, macnihii naga hor yimaaday, ciidankana cidda shirqoolaysa waa adiga aan tababarannay. Xisaab hadday noo bilaabatay baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana dastuurka in la dhammaystiro ayuu ka daba wareegayaa, meeluu u dhaqaaqa ma leh, madaxtooyadu iska dul iska dhex fadhiyaa. Waatan gabadhu adeerka u yahay aroos madaxtooyada dadkii oo gaajaysan uu ugu dhigay, tala uu haya haba yaraatee ma jirto. Qodobkaasi waa la isla fahmay. Masar haddaan aadno, nimankii Khaliijka waxay go'aan ku gaareen iyaguna in ay cunaqabateeyaan dowladda Masar. Masar xisaab baa haysata, ogow. Masar maalin dambe inaysan soo kicin ayaa laga shaqaynaya. Bunuugta ama akawnadii oo macnihii dhaqaalaha Masar, ilan iyadu way badan tahay, dhaqaalaha Khaliijka u haayay. Khaliijka waxaa laysku dhahaa Sacuudiga, sidoo kale Imaaraadka, sidoo kale xataa macnihii Qatar, waddamadan Khaliijka la yidhaahdo oo macnihii dhaqaalaha u haayay waxay go'aan ku gaareen Masar in ay dhaqaalihii ka goostaan oo macnihii cunaqabateeyaan, haddii lacag maris ay tahay, haddii kaalmo ay tahay. Ilan Maxamed Mursi markuu meeshaan yimaaday oo la doortay, milatariga waxaa saartay Khaliijkaa saartay, iyagaa lacag ku dhiibay, iyagaa maalgeliyey. Hadda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii lacagtii waa ka goosanaynaa baa la yidhi. Marka isagu Turkina dhibaatuu ku qabaa Masar, sidoo kale ma arkaysa Khaliijkiina oo caawinayay finita la musica. Sababtaasaana keentay marka ay yaabeen, ilaan hadda Khaliijka waxay rabaan in Etoobiya ay adeegsadaan, Itoobiyaanka inay la ganacsadaan ee adeegsadaan bay doonayaan. Masar marka xisaabaha ku soo furantay, dadkii rabay Masar inay u adeegsadaan Soomaaliya, inay Baydhabo u qabato, inay ma arkaysa Marka u qabato, inay Qoryooley u qabato, inay Baraawo u qabato, inay Afgooye u qabato, inay Bakool u qabato, sheekadii hadha hadhaa weeye. That's why Mahad Maxamed Salaad hadda uu booday, uu leeyahay annagu Turkiyan wax la qabsanayna. Markaan Masar way banjartay. Nimankan Habar Gidir ah dabeecaddooda waxaa weeye had walba kaarkii markaasi shaqaynaya ayay markaasi la soo baxaan. Hataa Raxweyn maanta haddii ay la soo baxdo, Raxweynay noqonayeen. Annaga asalkeenna Digil iyo Miriflaan nahay bay kuleeyihiin. Haddii Jareer ay noqoto, Jareer haddayba guursadaanba wixii Jubbooyinka joogay, wixii Amerika aroosyada naagaha nimanka Habargidir gabdhaha Mushunguliga lacagta ay ku dhiibayaan waa yaabaysaa. Maxay u yeelayaan? Dhul bay rabaan, cambihii iyo babaygii. Dee wiilaad abti u tahay mayadaa laga qaadi karaa? Waa maya. Okay, shalay Isaaqay noqdeen. Arab iyo Saleebaan waa walaalaa lagu yidhi, waa isla dhalanay, maba kala baxaynaba. Isaaqii annaga waa dhalanay, Dirtii annaga waa dhalanay. Waayahay, laba beri kadib haddii Garowe ay ka shidanto, qarannimada Soomaaliya meesha lagu yagyaleelay Garowe weeye. Yaa ka hor iyagaaba adeegaya. Digdi maxaan ku keenaa walaal? Ma cabitaanaan ku keeni? Ma qabow? Ma sharaab? Ma shaah? Ma mid culus? Ma mid caddaysa? Ma mid bigaysa? Iyagaaba maba Garowe iyagaaba kaaga horeeyaba. Siidow iyo hadda soo ma joogaan? Sow Digil Mirif lama joogo? Number 1 iyagaa kuwa adeegaya. Haddaad tiraa war idinku Habar Gidira isbaara isaga yaa la yidhahdaa maya, waxaa qaran dumiska xabsiga waa la qabanaya. See weeye Mahad Salaadii argixiso oo iyagaa dhahaya. Marka walaalayaal, dadkan waa dadkii shalay 91-dii Daarood hala saaray marka la yidhi, isla markii ogaadeen walaalay nahay yidhi. Waa mooga hiraab waay. Waa isla kuwii haddana macnihi Mareexaan hala laayay marka la yidhi, walaalaha Galguduud, isbahaysiga dooxada Jubba, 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 aka aka shalololab ta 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 ta, Jubba aka aka shalololab, aakhira waraa jire, Jubba aka aka shalololab.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Horta sheekadu waa hadhahadha hadhahadha bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo baraha bulshada shalay oo maxkamad loo taagnaa, gabadhii la gubay, Sayid Cali uu gubay oo kascadaan u gubay, alaabtaydaan gubanaa dhahay, waraaba yimaadaye. Hadda haddii islaanta ay isdagaashaan, waxaa leedahay walaalay aniga alaabtayda waa gubanaya. Yani sheekada way wax kalay noqotay, ma og tahay? Walaalay mi ahaa, aniga alaabtayda waa iska gubanaya. Sheekadan hadda ka hor Ilaahay ha u naxariistay nin saaxiibkay Cali Hiiraan ay dhahaan, saaxiib baan, Ilaahay ha u naxariistay Marshaale, aniga saaxiib baan si gaara ayaa hadda ka hor macnihii alifay iyo gabar iyadan dhimatay. Ani gabadhaasi aqoon uma lahayn, ani siyaraysay. Macnihii wuxuu leeyahay wuu masayray, wuxuu yidhi walaalay adig gurigaan wax maa kaa yaalla? Maya. Benziinuu soo qaatay caagad, shaba shaba shaba. Walaalay aniga waxaan waa gubanayaa, aniga waa gubanayaa, no, aniga waa gubanayaa. Ma fahmaysa? Aniga waxaygu waa gubanayaa. Ha, wuu gubtay. Marka kartoonka layga saaray tiri, kartoonka dhaxalka, kartoonkaasi aad u cusla, wixii ku jira ani mogi. Isku soo wada dub walaalayaal, horta ma arkaysa meesha waa la isgubayaa. Qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Baraha bulshada marka maxkamadda shalay markii ay taagnayd, waxaa la soo geliyay gabar Soomaaliyeed oo la leeyahay, ma arkaysa, macnihii filin nin ayaa ka duubay oo anshax xumo ah. Qodobkaasi inaan wax ka dhahaan rabaa. Horta walaalayaal, waa la dhimanayaa, adduunyadu waa laba maalmood. Waxba ma soo kordhinayso gabar Soomaaliyeed ceebteeda in bannaanka la wareejiyo. Adiguna wax ka heli maysid, dhaqaale kaa soo geli maayo, sharaf kuu kordhi mayso. Walaal way kula dhalatay, gabar waa dhalaysaa ama waa dhashay, gabar way ku dhashay. Waxaa weeye, ma arkayse, yacni eedadaa way tahay, habaryartaa way tahay. Yacni in gabar Soomaaliyeed meeshii aan rabnay gabdhahena inaan koolkoolino, niyadda aan u dhisno, yacni aan waanino, xumaha aan ka reebno, inaan duurka sii gelino maahan. Xitaa qofka bani aadamka psychologiga wuxuu sheegayaa haddii qofka xumaan ay ka dhacdo, qof aan xumaan ka dhicin male horta adduunyada. Qofkii hal ceeb qariyana Ilaahay 90 Ilaahay isagana ceebihiisu qarinaya sida la ogyahay. Laakiin xitaa qofka haddii si kama ah wax uga soo baxsadaan, annaga bani aadan aan kaamil ma nihin, haddii loo ceeb qariyo inuu ka noqdo, isku yaxyaxo, xishooda way u badan tahay. Laakiin haddii ma arkaysa qofkaas aan loo ceeb qarinin oo lagu sii digto, qofkaasi waxay u badan tahay in uu duurka sii galo, uu sii xumaado oo ashahaamud uu noqdo. 4 daqiiqa waxaan ku soo koobayaa marka wakhtigoo iga dhacaya daraaddii anoo meel ku degdegsan. Horta wiilasha Soomaaliyeedow, gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed. In ay ajnabi macnihii haddaan waxayna u dhiibana nama sheegaayo ay dhahaan oo dhibaata ay galaan aan loo naxaynin, waxaan u malaynayaa idinkaa horseedaaya. Ha burinina, duurka ha gelinina. Sida walaashaa ka xisaabi, sida adiga naftaada ka xisaabi. Adiga in lagu ceebeeyo ma jeclid, in bannaanka lagu dhiga ma ogolid. Midda kale, gabadhan aniga ma aqaano, Xayaadaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi nin ayay isdhunkanayeen, dhunkashadana waaba laga heesay, lamaanaha way isdhunkanayaan. War ma waxaa jira inay isqabaan in kale annaga ani ma ogi, laakiin niyaddan u wanaajinaya, waa dad isqabaa la yidhi sida la sheegay. Waay waa yahay, laba isqabtaa ma waana isdhunkanaynin? Su'aal waay. Nin baaba ka heesay Cali Axmed Cali Cigaal ay leeyihiin suugaanta Soomaaliya, suugaanna waan idinkugu sheegaynaa. Wuxuu yidhi isalaax idhabanka idhabanka hadba dhunkashadu siday tahay. Yacni dhunkasho, hooyadaa waa dhunkataa, walaalkaa waa dhunkanaysaa, ajir baad ka helaysaa. Ma arkaysa macnihi walaashaa waa dhunkanaysaa, xaaskaagana inaad dhunkatid waa lagu baneeyey. Marka haddii ninkan iyo naagtan ay isqabaan, waa hadday isqabaan, waa niyaddan u wanaajinaynaa. Hadday qol wada galeen oo isdhunkadeen, dembi miyay leeyihiin? Oo ninkii naagta maxay isu guursanayaan haddaysan isdhunkanaynin? Mawadda wa raxma, macnihii ma awrkiibaa caloosha laga raray? Goormee wax isbedeleen? Goormee wanaaggii xumaan uu noqday? Ama waxaan soo baxsaday, waxaan dhegaystay clip la ii soo diray, anigu kuma talagelin waxaan inay soo baxaan, waa la igaaday, sidaas waa maqlaay.
Waxaan u noqonayaa amaa gabdhaha caankaa waxay dhahaan waana la bartilmaameedsadaa, ma arkaysa macnihii filimaan in ceebteena bannaanka la dhigo. Walaalayaal, idinkuna bannaanka is soo dhigina. Islaamku ma ogola gabar in naasaheeda bannaanka ay ku ruxruxdo, ama ha la qabo ama ayaan la qabin. Yacni xijaabaan xidhanahay, naasiyaa ii sawiran, jirkaygaan sawiray, waa iswareejinayaa. Nebi Maxamed saas looma soo dirin, adigana sidaas laguma abuurin. Walaashayay xishow. Gabadha Soomaaliya sharaf bay lahaan jirtay. Haddaad guursatay gurigaaga ku sug irsaaqadaada xalaasha, haddaadan guursaninna calafkaaga gurigaaga ku sug. Waa waanada gabdhaha Soomaaliyeed aan u diraayo iyaguna. Qodobkaasi ma iga haysaa gabdhow? Idinkuna macnihii is astura, niikada social media daaya, waa naseexadaydii. Amaa war kale ayaa jira hadda. Warka kale oo hadda soo baxaya wuxuu leeyahay gabadhan yacni ninkan ma qabin. Qaar way dhahayaan, qaar waxay dhahayaan wuu qabay. Iyada afkeedaan xukminaynaa, ninkan waa isguursanay ku dhahday. De qofka adigu qalbigiisa kuma jirtida, afkiisaad macnihi xukminaysaa, soo maan? Gabadhan haddii ninkaas ay qabto, macnihii hadday isdhunkadaan dembi male, laakiin haddaysan isqabin inay isku dhegdhegaan ay isu yimaadaan qalad weyn weeye, xaaraam waay, soo ma ahan? Laakiin war waxaa soo baxaya ah, aniga gabadha qabiilkeeda ma aqaano, wiilkana qabiilkiisa ma aqaano. Waa la ii soo diray, waxaa lagu yidhi macallinka lugayo waxaan fiiri ka hadal. Dhinac walbaan ka eegay, hal dhinac keliya kama rarni. Waa kan hadda aan difaacayo gabadha oo aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, waxay sharaftooda hala ilaaliyo. Wiilashow, waa annagii, waa annagay nalaleen, annagay nala dhasheen, walaaleheenna waa annagay garab naga rabaan. Okay, laakiin waxaa la leeyahay wiilkan Kanaduu ka yimaaday. Kanada ha ka yimaado, haye, maxaa qaldan? Kanaduu ka yimaaday. Kanada markuu ka yimaaday waxaa weeye ninkan iqaaday dhahday. Horeyna waxaa la leeyahay iyadaa uga duubtay filimkan, sida la leeyahay waay. Geesta kalena filin ay ka duubtay iyagoo isdhunkanaya, macnihii basaboor Canadian uu haystay. Waxay ku ballameen in ma arkaysa Canada uu qaado uu geeyo. Reerkoodaa waxay ku yidhaahdeen wiilkii, war gabar social mediaha ku jirtaa niyow kuma dhaqmaysee, maxaad ka guursanaysaa? Finito la musica. Saas miya ahaa? Waa sababta aan leeyahay war heedhe gabdhaha social mediaha ku jirow, gabdhaha asturan ayay raggu jecel yihiin. Gabdhaha iswarwareejinayow, cuntada midda asturan iyo midda faydan suuqa, midda asturan baa la gataa. Taasaa dhadhan leh, taasaa qiimo leh, taasaa macaan, taasaa qof walba. Marka waa walaalaheenna, waa sababta gabdhaha aan u leeyahay warnimayow ma arkay social media ka baxa. Haddaad soo gashaan qur-aan ku soo gala idinkoo asturan, laakiin macnihii inaan caan noqdaan rabaa, inaan isgadaan rabaa weeye macnaheedu. Macnihii hadhow waa lagaaga boodi doonaa. Sheeke marka waxay soo gaadhay gabadhii iyadoo dhahay, ninkii oo dhahay, aniga waxaan rabaa cirka iyo dhulka inta u dhexaysaan guri kaaga dhisaa. Adi caqligaaga ma saasaa loo xadi karaa? Marka sheeke khiyaali aad u jeedid, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa laba shaqaalaan leeyahay, afaran kaaga dhigaa. Cirka aniga waxaan rabaa hooyadaa inaan kula dejiyo. Hooyaday maya, aniga hooyadaa ma rabi. Hee, waxaan rabaa meel markaan hawda aan iska kicinayno aad baan u qaylinaa bay ka dhigan tahay. Yaa miiq miiqdaydii aan la maqlaynin, saasay ka dhigan tahay. Marka adiga hooyadiis maxaad uga cararaysaa? Hooyadaa maxaa uga cararaysaa? Ninka cirka iyo dhulka inta udhexaysa guri kaaga samayn kara waa kee? Trump xataa ma samayn karo, Bill Gates ma samayn karo. Been weeye. Diyaarad unbuu ku saari karaa, waana soo degaysaa. Shimbir ha duusho, shimbirta duusha irsaaqadeeda dhulka. Been weeye. Cir iyo dhul inta udhexaysa cid ku noolaan karta male aan malaa'ig ahayn. Marka isku soo wada duub, beentaasi waa lagugu maray saaxiibay. Waxaan leeyahay marka aan dhahaya oo ay soo gaadhay geesta kale, yacni horta gabadha waxay tiri waa kibir badnaa. Mid walboo kibir badan ninba ah kaga siiya, nin unbaa gaada. Adig ka waran, aniga suura suuraha waa iga raysay, haa tabcaanoosaan ahay. Isku soo wada duub, sidaasna qaar in loogu kibro ragga, qaarna macnihii la isugu daadiyana sax ma ahan. Allaare marka waxay leeyihiin sheekada gabadhan ma arkaysa iyadaa ka duubatay rakaata ahaan, ma iqaadi weyday? Haa, waa kugu dacwiyaya, ninkan filnu iga duubay, ma arkaysa bannaankuu soo dhigay, hadda waxaa weeye wuu i dhibaateeyey, si tolkiisi yacni mag looga qaado ama diyo looga qaado ama loo dhibaateeyo oo sheekada lacagba meesha looga sameeyo. Marka guurkii nafsadiisii hadduu rikaato noqonayo wax kala waay, sidaasna waa la leeyahy. Wixii jira Ilaahay baa og, waa gebagabaynaya. Su'aal baan idin weydiinaa marka, wiilkan gabadhan macnihii iyagoo isdhunkanaya lasoo bandhigay, baasaboor Canadiana ma haystay mise ma haysanin? Soomaali jawaaba.
Ilaan idinkaa meel laydinka mari waayey. Maxkamaddii oo shalay socota, xayaad ma aragtay, waa la soo qarxiyey. Hay, ani maxaan leeyahay, ma ban baa la qarxiyey, ma qof baa la dilay, I don't know. Ilaan war maxkamadaa socota, qofaa qof dubtay, dubay laga hadlaaya, heblaayo waa la soo qarxiyey, heblaayo saasaa la yeelay, heblaayo. Kommentiyada shalay waa commentigii ugu badnaa aan fiirinay, moogta shalay macnihii maxkamadan isha ku hayay, heblaayo saasaa la yeelay, heblaayo hebel ma aragtay. Marka su'aal, war gabadhan ninka macnihii hadda ay isdhunkanayaan, walaalayaal, ma isqabeen? Ma ogi. Okay, basaboor Canadiya ma haystay mise ma haysanin? Soo raadiya gabadhan ninka ay isdhunkanayaan yuu yahay qabiilkiisa. Soomaalidu waa qabiil. Gabadhuna yay tahay? Gabadhu yay tahay? Gabadha soo raadiya. Rakaatadan cidda samaynaysaa baasha way dhisan tahay baa la ii sheegay. Aniga warka aan ku hadlayo war sirdoon weeye. Ninkan inuu gabadhan qaado ayaa lagu qasbaya, ama diye laga qaado, ama waxay ku dhoofi lahayd lacagtii gabadhan lagu geyn lahaa Yurub in laga qaado oo la yidhahda gabadheenaa xumaysay. Warkana waxaa loo dhigayaa iyadaa markii hore ka duubatay, iyagoo isdhunkanaya, ismacmacsiinaya. Ninkan Canada ii qaad, haddii aad diidid hadhowdii ninkan waxaanu iga duubay, wuu ceebeeyey, garaan rabnaa gogol. Maxaa ku raalli garoobaysaan? 20,000, 20,000 Maraykan way igeysaa miya, ama ma arkaysa Ingiriis ama Holland. Sidaasaa qorshuhu u dhigan yahay. Marka guurkii hadduu sidaa noqdana, waxaan u malaynayaa aaminkii wuu sii xumaaday. Awalaa la isgubaayey, awalaa ma arkayse macnihii midi iyo ceejo la isku dilaayey. Now haddii ma arkayse baasaboor aad haysatidba Yurubtaas haddaad joogtid, haddii gabar Soomaaliya aad ka doonatid, sida haddii la isu rakaataynayo ama iqaad ama dood iyo dacwad xisaabta hadday tahay, sheekadu waa hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala hooyo Soomaaliyeed ayaan jaanis siinaya, dabkaana iga dhacayaba. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Halow, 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 maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi waxaan ku darayaa horta xaqa Allahna waafajiyo. Adoole baan maqlayay gabadha waa iyo ninkuse waa iyo sheekada shalay lagu qasay gabadha.
Ibarbal gabadha haddaad
Gabadha saan dareemaya waa Habar Gidir.
Saa dareemaysid miyaa mise waa la ogyahay, waa la hubaa?
Sheekada suuqa Ma anigu adoo jilibkooda ay kala faahinayaan ma maqan, laakiin waa Habar Gidir.
Okay, gabadha waa Habar Gidir aa layidhi miya?
Haa, gabadha waa Habar Gidir. Ninkuna sheekay suuqa soo geliyeen markii hore ay leeyihiin ninka waxa sameeyey waa Xawaadle. Marka ninka sheekaynayo ninka gabadha saa u galay waa Xawaadle yaa soo galay, isla markiiba ku kalaa kasoo dabagala oo yidhi ma ahae waa Gaadsan. Gaadsan iyo Xawaadle labadaasaa la isku hayaa oo Gaadsan u badan tahay.
Marka Wiilka waa Gaadsan miya? Waaba nin Dir ah.
Haa, nin Dir ah oo Gaadsana weeyaan ninku.
Haye.
Laakiin Xawaadle u saaraan bay rabeen oo waa Xawaadle yidhaahdaan, oo filimka markii hore suuqa ay soo geliyeen Xawaadlo ahaa. Midka kale waxay tidhi Daahir Calasow waxaana la sheekaysanayo geem baanu kuu qabano, lacag badan baanu kuu urina baan maqlayay. Waxay tidhi naag baa iga duubtay, naagtii baa nin Nairobi jooga $800 ka siisatay sawirka. Markaa ninkaa Nairobi joogaa soo qarxiyey, waa la kala iibsaday bay tiri sawirkayga.
Sheekadan markaa fiirisid, marka aniga waxay soo gaadhay horta gabar in la qaawiyo ama ceebteeda bannaanka la dhigo ilama fiicna, laakiin aniga waxay soo gaadhay meeshaan in la isgaadaayo oo baashaan ay dhisan tahay. Wiilkan basaboor Canadian ma haystaa gaadsanka ah?
Taa sheegi karo, qabrigayga ma iibsan karo, nin baasaboorkiisa ma hubo, laakiin waxaan ogahay inay wax dhisan tahay. Sheekada Daahir Cali Sow haddaad ku dhex aragto waa wax dhisan, geem dhisan weeyaan.
Laakiin dad baa waxay leeyihin wiilku waa Murusade, dadaa sabuuradda kusoo qoraya.
Kama sheekayn kara, laakiin laba nin baan labadaba codkooda dhagaystay. Markii u horreysay suuqa ninka soo geliya gabadha ninka waxaa ka sameeyey waa Xawaadle mid leh baa isla markiiba nin u abtirinayo waa Gaadsan labaa soo galay. Labadaa sheekana lagu maqlay.
Alloore marka waxay u badan tahay wiilka inuu wiil Dira yahay.
Inuu wiil Dira yahay bay u badan tahay. Gabadhuse waa Habar Gidir, shaki male. Soomaaliyayna joogtaasay sheegayeen. Sawirkayga Nairobi baa loo diray.
Laakiin hadda qaar baa waxay leeyihin wiilka Kanaduu ka yimaaday sabuuradda, hadda qaar sidaasay leeyihin. Anigu laakiin warka sirdoon isoo gaaray waxaa weeye wiilkan inuu Kanada ka yimaaday, baasaboor Canadiana inuu haysto, ee gabadhaanna ma arkaysa iyada ay ka duubtay sida aan haayo warka, macnihii ay kaydsatay, macnihii ay tiri iqaad, Kadibna inuu ma arkayse macnihii guursado uu qaado uu damcay, reerkooda ay ku dhaheen war naagta aad guursanaysaa waa naag social media ku jirta, naag social media ku jirtana la iskuma hadlayn karo, niyow iska dhaaf. Markuu ka bixi maagayna inay iyadu soo qarxisay, kadibna sheekada in loo dhigaayo in ma arkayse wiilkaasi godob uu ka galay gabadha, haddana macnihii arrintu macnihii ay ballaaranayso oo la rabo in ma arkayse macnihii wiilkan ama inuu qaado lagu qasbo ama in mag laga qaado. Noocaasaa hadda macnihii sheekadu ay tahay baa laygu dhahay.
Haddaba aniga i yar yar dhegayso.
Haye.
Horta sawirku hadda ma aha, naagtiiyo ninkuba sawirka meesha kamaradu ka jirta way eegayaan, way og yihiin, way fiirinayaan. Markay isleefleefayaan haddaad daawatay kamarada, kolle way fiirinayaan, kolle iyaga isku jeedsanayaan. Marka way ogaayeen wax lagu gaadiyo wax lagu xaday midna ma aha, labadoodaba way ka warqabeen.
Laakiin marka aad fiirisid marka qaabka loo duubaayo, iyada way ogeyd soo maahan?
Midda kale way ogeyd, haa, wayba eegaysaa kolba, way ogeyd.
Way macnihii way dhunkanaysaa gabadha, ninka way dhunkanaysaa, isagana macnihii marna kaamiraday fiirinayaan labadooda, marna iyagaa is eegaaya, ma arkayse naasaheedana wuu qabanayaa, marna afkuu gelinaya sida loo jeedo soo ma?
Waxaana xilligana ma aha. Intaba carabka iska leefleefayaan, naasaheeda wuu qabanayaa, way isdhundhunkanayaan, kol laabta isgelinayaan, in badan bay isku jeedaan, kamaradana kolba way eegayaan. Laakiin iyadu naag baa iga duubtay bay tiri. Naagta ma iyadaa u dirtay mise raalli bay ka ahaydo way ka duubaysay, ma sheegi kari. Laakiin iyadu naag baa dirtay bay tiri. Sawirkuna hadda ma aha xilliga ay duubayaan, caata weeyaan.
Maya, laakiin isla codkeeda waxaan dhegaysanay, waxaan aniga waa kaydsadayna iyadoo le waan dhegaystanay, codkeeda la iisoo diray, waxyaaba meelo badan aan fiiriyey, waxaan waa kaydsaday, ma arkayse xusuus ahaan, maadaama ninkayga hore uu ahaa, xusuus ahaanaan u kaydsaday dhahday.
7 sano ka hor weeye baa lagu
Marka xusuus ahaanaan u kaydsaday macnaheedu soomaan inay ogeyd oo raalli ka ahayd Ya.
7 sano ka hor weeye, 7 sano ka hor. 7 sano ka hor weeye sawirku, hadda ma aha, xiliyadan iyo dhawaanahan midna ma aha, 7 sano ka hor weeye.
Haye.
Naagtu hadda waa naag ballaadhan oo xoog leh, waagaana gabadh yar oo dhuubanaa caataa bay ahayd, waayahan ma ahayn. Sawirku waa qarni hore, dadka yaqaanee sheegaya ka hadlayaan dhegaystay. Marka sawirku waa xilli hore, raalli bay ka ahayd, ama iyadu ha duubto ama ruuxay raalli ka tahay ha duubto, waxay isla ogaayeen bay ahayd. Laakiin hadda danta laga leeyahay ee loo soo bandhigay xilliga loogu soo beegay, qabrigayga ma iibsan karo, waa wixii naga madax bannaan. Kolley shaqada social media weeyaan, dadka ku ganacsada shilimada ka raadiya bay ku xidhan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa inuu islaamkan iyo Soomaali tuso. Xilliga xaqa la arko ayaa Soomaali hagaagi. Dulmigii shalay maxkamadda ka socday in loo soo dhexgeliyo shucaac lagu furayana waa u badan tahay oo meesha halkaa filimku ka socdo.
Macnihi ma laga yaabaa in loo fakeray in ma arkayse ninkaana lagu handaday reerkiisii ama dhaqaalo looga qaato maadaama Canada uu ka yimaaday, maxkamadan qoyskanna idaacadda yaan laga hadlin, kiiskan wiilka wax gubayaan mar walba laga hadlin, badaha iyo xuduudaha laga hadlo ay leeyihiin, yacni in lagu sii jeedinayo dadka meel kale in loo diraayo?
Marka Ilaahay
Waayo maxkamadda shalay markii lagu soo beegay waxaan arkayay commenti fara badan marka maxkamaddu ay socotay in gabadhan filinkeeda lasoo qarxiyey, wiilkan keliya aad macnihii xoogga loo saaraya. Marka marin habaabin ma u eg tahay iyadu iyo handadaad?
Soomaalidan hadda dadkan dadka qabsaday markay wax damacsan yihiinba dadka shaashad kale ay u saaraan oo u jeediyaan. Waxaana waa mashruuc group gangis baa dalka qabsaday ilaa koonfur ilaa waqooyi, heshiisa isku xidhan, dadka shacabka ee la jahawareerinayo, kolba dhan loo jeedinayo. Marka markii indhaha dadku focusku meel qabtaba meel kalaa loo dirayaa. Marka waxa weeye intaynu sii dhowrayno gabadhaa miskiinada ee shalay lagu been abuuranaye, nin baan keensan bay tiri, meydka laga been abuurayay ee la yidhi gabadhu mabayna dhimanina, discharge cagaheeday ku fuushayoo dabkii umayna dhimanin laleeyahay. Ee bal maxay u dhimatay maba ogin. Haddaanu ognahay soomaanaan caddaynay wixii la shubaya aynu maqlaynay aynu arkaynay. Filimo kaloo badan baa ku hoos socda, kii macalinka guud dilay, maxaa ahayday ku dhex dilay iskuulka, islaanta Xasan Sheekh Maxamuud eedada u ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisu eedada u ahayd ee la bixiye macalinka dilay, sheekadiisa wax hadal haya ma jiro.
Telefoonka waxyar u dhow.
Markay intay sheekadani socotay shalay toole, mid baa suuqa dhexdiisa intay walaalkeed u yeedhatay, walaalkeedna garbaduub u qabtay, iyadana wiil dhalinyaro jaamiciya mindi fasta kaga gelisay ku dishay. War dulmi badan oo dadka indhihiisa la isku qasayo, sheekadii way badatay, naga soo xidhay in la yidhaahdo la rabo baa dadka la waalayaa.
Waayo, maxay ka dhigan maxay ka dhigan tahay marka in gabar uur leh farinjeer ay ku jirto oo nolosha lagu gubay oo laleeyahay iyadaa isgubtay, Iyo in ma arkayse macnihii gabar uur leh iyadana xaflad loogu dhigo aroos madaxtooyada Soomaaliya.
Marka dulmi badan baa socda.
Say macnihi midna farxad in loo dhigo, midna ma arkayse in farinjeer ee lagu haayo iyadoo meyd ah, say isu qabataa?
Iyo dhibaatada socota Dhibaatada Soomaali weligeedba waa la isku hayay, social mediahan baa fashilay. Waxaa dhacday oo jirta nin gabadha reer Xamarkan cadcadka intuu kala soo baxay Muqdisho, uu la yimid gobollada dhexe, uu qasab ku guursaday, ayay wiil u dhashay. Markaase waxaa la wiil madow bay dhashay. Suu banaanka u joogay uu sugayay baa la yidhi wiil bay dhashay. Wuu soo galay, wuu arkay wiilkii oo madow. Na inaad shinnidayda badashaan kuu keensaday, ma inaad aniga ay dhashaan kuu keensaday? Gabadhii umula baas ku kala jeexay. Social median hadduu jira waa la ogaan lahaa, waa la boonboonin lahaa. Social median baan jirin. Waxaan iyo wax ka daran baa dadka lagu samayn jiray. Ninka gabdhihiisa hor fadhiyaa lagu hor fuuli jiray, islaantiisa hor fadhiyaa lagu hor fuuli jiray, lagu hor dili jiray. Waxaan waa waxay dhaqan u lahaa inay soo samayn jireen 30kii sano ay dalka ku habsadeen, ay isbaarada u dhigteen, ay maxay ahayd bilaqadii iyo guryihii dalka ku jireen. Dowladnimada iyaga afkooda ka qiranayaan inay u 10 dowladood baanu ridnay oonu ka ceshanay goofafkane, Xasanow maanta naga bixin maysid. Iyo waxay leeyihiin iyagaa isfashilaya, social media fashilaya weligood waa waxay
Waayo adoo telefoonka u dhowaanaya, laakiin ma arkayse maxaa kaaga baxaya kiiska hadda gabadhan filinkeeda la wareejinayo, macnihii qaabka lala rabo maxay kula tahay adiga?
Kolley dee waa wax uun dan laga leeyahay, ama ninka ha lagu handado oo reerkooda waxa lagaga raadiyo.
Wax yar telefoonka u dhowow adoo raalli ah, waa ka dhaqaaqday. Wax yar telefoonka u dhowow, dhegta saaro, hadal.
Kolley arrintan ama ninka ha lagu habayuuso xoolaha lagaga raadiyo, ama maxay ahayde iyada dhaqaalaha loogu raadiyo, iyada samcada loogu raadiyo. Markuu filimkan soo baxay kolley darun baa laga leeyahay wax lagu dhiso, waana shaqada gaangiska. Shaqada gaangiska ayaa noocaasa.
Waaya haddii mar hore uu ahaa, haddii muuqaalkan mar hore uu ahaa, maxaa shalay oo hooyadii Sayid Cali oo afka furatay wiilkaygii cadaalad ma ahan maxkamadan leh looma dhama leh, maxaa ku soo beegay filinkan shalay?
Marka dadkan meydka ku been abuuranaya.
Maxaa ku soo beegay? 7 sano hadduu ahaa iyo 5 sano.
Horta Sayid Cali hooyadii haddaan ku horeeyo, Sayid Cali hooyadii wayba kasii hordegaysa. Waxayba tidhi had wiilkayga haddii la xukumo cadaalad maaha bay tidhi. In la xukumiyo in loo hiilin, annagu in loo hiilin baaban aragnaaye, inay sugtaa ka horeysa. Ta kale inay u dhaaranayso xaakinada oo ay leedahay haddaad xukuntaan idinkaa u dhiman bay sheekadu ahayd, oo hanjabaad bay ahayd hadalkeedu. Marka taas wax kasoo qaad male. Hadday ruux islaama oo iimaan la tahay, kuwa maxkamadda jooga iyo kuwa looyarada ah iyo kuwa difaacaya iyo isaga iyo intooda dhammaan munaafaqad bay kusoo heshiiyeen, oo ay sababtu tahay ninkan dambiilaha aynu arkayno. Haddii la doonayo in loo nasteexeeyo ama dembiga run ka sheego, waa loo nasteexayn lahaa. Waxaa la odhan lahaa intaad adduunka joogta adoo raaca oo lagula hooyaa ka fiicnayd, sida waxu jira Ilaahay kugu ogyahay u sheeg dembigaad gashay, dembi ha ku kororsan baa la odhan lahaa. Laakiin lama yidhaahdeen saddex baa kuu furan: inaad tidhaa ma gelin, iyo inaad tidhaa waan galay, iyo inaad tidhaa dood baan ka qabaa. Oo haddaad tidhaahda waan galay, waad ogtahay in dil lagugu fulin. Mid waaba lasii khalkhalgelinayaaba, soo u dafiri lahaa u diidi lahaa baaba loo sii sheegayaa oo loo sii horumarinaya. Marka anigu waxaan meesha joogay oo dhan Ilaahay iyo social mediaha fashilay mooyaane, weligoodba dadkay isku bedeli jireen iyo dulmigii ay samayn jireen baa meesha ka caddaa. Waayo marxuumad aan weli dhimanin yaaba laleeyahay isagu muuna dilin, iyadaa isdishay. Ayadu muuna isagu muuna dilin, wax dilay maba ogine, haddaanu ognahay waanu sheegi lahayn. Waxay tidhi nin baan keensan, waa mayd weli farajeerka yaalla, waa mayd weli sawir laga soo qaadi karo bay kuleeyihiin isagu ma dilin, ma gubin. Hadduuna gubin una dilin, isaga gacmaha maxaa ka gubay? Isaga sanka maxaa ka gubay? Kolkay nafbaasi ku soo booda ay qabsatay buu la gubtay. War Ilaahay maynaan ka cabsanayn?
Waaye aniga ninkayga, aniga xaaskayga waa jecelahay, gurigaygaan qayb gubtay, maxaa seed u aragtaa? Marka qofkii la qofka hadda marka naagtii la jecel yahay guriga qaybaa laga gubtaa miya? Benziina la soo qaataa.
Naagta la jecel yahay waa la sasabaa, mehe waa laga tagaa intay cadho bixi. Naag wallaca uu qirayuu leeyahay habeenkii ka horreeyay baan ogaaday inay wallac tahay.
Haddaan sug hadday walac tahay, hadday walac tahay, haddaysan ahayn, haddii ma arkaysa macnihii aan isku dhacno intuu dhib dhalan laha haddaan ka taga ka warran, aan soo wareego cabaar.
Maxaa ku jaban?
Dee weligeed baynu saa kusoo dhaqmi jirnay. Ninku markuu xilkas yahay, uu mas-uul yahay, qofkiisu dumarku ragga lugahay qabsadaan, wax kastay sameeyaan, ifur lugahay ku dhagaan, wax kastay sameeyaan, albaabkay ka xidhaan, wax kastaan samayn jirnay. Dumar baan nahay, nisaan nahay. Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka ku sheegay raggu mas-uuliyadiisu nagu hayaa tuta ayaa naguma haynin inuu baxo, uu iska tago meelaha kusoo cadho furfuro, uu marka dambena waxay jeceshahay uu ogaa inay jeceshahay usoo iibiyo, uu dad ugu soo dhiibo, uu dhowr cisho wax usoo dirdiray isagoon u imanin, uu isjeclaysiiyo, kolka dambena isagoo faaganayo oo sarsaranayo uu wax u keeno bay ahaan jirtaye. Naa qolkaa waan soo gubaye, ka bax, kana waan gubanayaaye, gurigayga naag nin keensan mayside ayaan ku idhi. Deedna qolkii aan gubay bay tagtay. Kabacdina waxaan arkay iyadoo dhulka jiifta. Ya dhulka maxaa jiifiye? Gaas maad ku shubtay dhulka kolkii hore? Maya buu ku leeyahay. Gaaska xaggeed ku shubtay? Sariirta iyo firaashka iyo waxaa ku shubay armaajada buu ku yidhi. Firaashka ma dhulku yaala mise dhulka yaala?
Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, dhaqankaasi ka waran? Xataa xila gubannimo soomaan, gunnimo soomaan qofka xataa xaaskaaga haddii aad furaysid, annaga dhaqan ahaan ragga Soomaaliyeed aqoon umaynan lahayn haweeney la furay in sariir laga qaato, joodari laga qaato. Waxaasi macnihii ragga Soomaaliyeed laguma aqoonin sida runta ah. Haweeney macnihii weliba uur kuu leh, dee ma arkayse macnihii ilmahaaga hadday dhashaan sariirtaaday seexanayaan, macnihii xataa haddaysan ilma ku haynin, haddaa furtid joodari iyo sariir miyaa laga qaadan jiray?
Laba un bay ahaan jirtay: naagtu inay keligee tahay oon reer iyo carruur iyo waxba ka daba sanqaraynin, oo iyadu ninka nacdo, iyadu ka baxday, reerkoo buuxa ka dhex baxdo, iyo inuu ninku reerka ka dhex baxo uu ka tago. Labadaaba way ahaan jirtay. Laakiin ma anaan arag sariirta aan gubi oo sarta guba. Gurigu soo ma gubanayo? Guriga isagaa lahaa soo bilaadan 2 bilood baan deganay, soo kan isagoo afkiisa kale gurigan xaqanaas markuu gogosha iyo alaabta taala gubo, soo isagu ma gubanayo? Soo bilaadan male. Midka kale, carruurtu way huruday buu ku yidhi, xilli la jiif bay ahayd. Aqal carruuri hurudo markaad gaas ku bilbisheed gubto, uu soo inta gebigoodaba inuu wada dilay oo magtooda laga qaado weeyaan.
Waay dadka sidaasi marka dadka sidaa u dhaqmaaya sidee loogu tilmaami, sidee isugu tilmaami kara marka gob baan nahay, idaacadda yimaadaan gob baan nahay, way alalasaan saasaan.
Ta kale,
Marka gobonnimaduma waxaa weeye in caruuraha la gubo, la kufsado, macnihi la dilo, qof aan waxba galabsan iska socda? Gobonnimadu ma saasay ahayd, mise gobonnimadu waxay ahayd in qofka aad ka ronaatid oo aad badbaadisid, hadduu xumaado xataa aadan ka daba xumaanin? Waa maxay gobonnimo?
Gobonnimadu taad sheegata meehe, waa ta bilaadanku kugu sheego. Gobonnimadu maaha taad adigu afkaaga ka tidhaahdee, waa ta bilaadanku kuu qiro. Gobonnimadu waa taad ku dhaqantee, taad sheegata maaha. Waxa weeye gobonnimadan dadka si loo wada aqoonin, dadkan hadda ku habsada ku fadhiista ee belalqa dalka haysta, gobonnimo waxay u yaqaanaan guri aad dhacdo, ruuxaad xoogto, ruuxaad abayuusto, ruuxaad qasabto, dalad qaadato, dalad dhacdo, dalaad qasabto, qori aad isbaaro dhigato, gaari aad fuqooro fujiso ood qori ku rikibato. Gobonnimada intaasay u yaqaanaan. Gobonnimada iyo sharaftu waa ta bilaadanka kale kugu sheegay ee Soomaaliya u gobsan reer hebel la yidhaah. Waxa weeye Soomaali gobonnimadu waa taad u dhalatee, taad sheegata meehee. Gobonnimo ninkii raadinayo, nasabkaaga dib u baadh, Ilaahaaga ka cabso, qabriga dembiga aad gelayso Ilaahay uga toobadkeen, Ilaahay gobonnimo ka raadi, bilaadan gobonnimaha ka raadinin. Marka sidaasaan odhan lahaa.
Waayo hooyada Sayid Cali marka ma saxan tahay shalay inay afka furato ay tiraahdo wiilkaygii cadaalad ma ahan, loomana dhama maxkamadan?
Ilaahay Soomaalidan ummadda rogaysa 30 iyo dhowr sano.
Sax miyay ku tahay hadda inay hadasho, mise mar hore inay hadashay ahayd?
Maya, dadkan dad islaam oo iimaan qaba hadday yihiin, maalintii laga keenay Galmudug ee kolkii hore dan laga lahaaba la fakiyey oo u suuroob weyda la soo celiyey, inay soo qaadaan ay odaygii gacanta ka geliyaan bay ahayd oo yidhahdaan: "Aabbo, kolkii horena annagaa gabadhaada kaaga doonay, maantana hadduu dhibkani dhacay waa kanaxoo."
Laakiin hooyada diin baa ka muuqata hadda ogow. Hooyada diin baa ka muuqata, jalbaab cusub bay xidhan tahay, indhashareer bay xidhan tahay, okiyaal bay wadataa, masar bay wadataa, sunnihii rasuulkaa ka muuqda hadda ogow hooyada.
Xijaabku waxyaalo badanaa lagu qariyaa. Diin ma aha mare lasoo xidhay. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay xijaabku inuu yahay diin, uu sunno yahay oo inaan ku dhaqano tahay. Laakiin hadda waxaa la og yahay intay dhilaysatay haddana nabiga kaaga horeysaa, intay tukatay haddana dhilaysataa. Dembiyo badan baa lagu qarinayaa xijaabkan. Dadkay wejigooda iskaga qarinaysay. Hadday run sheegi oo islaam tahay, wiilkeedu naagtu guursaday uurka u lahayd, dhibaatada markii reerkan ka dhex dhacday, U horreysay dhib ku dhacay bay dhaawaceedi iskortaagi lahayd, mayd dhaawaceedii rogrogi lahayd, maydkeedii la rogi lahayd, aabbaheedii hooyadeed gogasha ugu tegi lahayd, ay reerku iskaba raalli noqon lahaayeen. Laakiin aabbahooda hor taagan oo hor fadhiya in la yidhaahdo ninkani maba dilin gabadhu, gabadhu dhibkan iyada ay isu geysatay in la yidhaahdo waxayna tusaysaa.
Waay. Waalidku inuu ilmaha la safto xaaraam waay. Haddii wiil adigu aad dhashay gabar uu guursado, gabadhaasi dhib la'aanaad dhashay, hooyaad u tahay. Haddii gabar adigu aad dhashay wiil uu guursadana, wiilkaasi weyse kaama jabiyo, hooyadiisaa tahay. Marka haddii ma arkayse xitaa ma arkayse ay toosan tahay gabadheedu, haddii farinjeer ay ku jirto oo wiilkeeda macnihii xalaal uu ku qabo oo gogol maradiisu ay tahay oo uur ay u yeelatay, soo ma ahayn ma arkayse in farinjeerka ay dul tagto, dhaawaca ay rogrogto intaysan dhiman?
Intayna dhimane farajeerba lama geliyeen baan anugu kuleehay.
Gabadhaydi ay tiraahdo baroorato, ay baroorato oo media ay soo istaagto, gabadhaydii
Maalinkii lasoo qabtay hadday u geyn lahaayeen gabadhana waa la aasi lahaa, isagana way fasixi lahaan. Dad nasaboo gabadh laga guursaday weeyaan, maba ayna ku dhageenba ninkan.
inay tiraahdo, inay tiraahdo gabadhaydii wiilkaygii ma arkaysa aan ayeeyada u ahay, ma arkaysa macnihii baa guban, war iima yaallo, tol beelayay, idaacadda inay rafato baroorato soo lama rabin, ilaan gabadhu iyadaa dhashay ka dhigan tahay diiniyan.
Farajeerba maydka lama geliyeen hadday dad hagaagsan yihiin, maydka farajeerba lama geliyeen. Wiilkana maanta dacwadan halkan laislamaba soo gaadheenba, wayba iska fasixi lahaayeen hadday dad u hagaagsan oo u garaabaya oo maydkii la rogrogaya oo dhaawicii la rogrogaya oo isaga intay soo qabtaan guriga ugu soo dhex xidha, sida ninaan maanta arkaynay oo leh ninkii wiilkayga dilay waa kan, anaa maanta gacanta ku haysta, yaa iga gadanay nin lahaay oo kale. Hadday gacanta gurigooda loogu geeyo, anigu waxaan aaminsanaya in iyaguna iska cafi lahaayeen, wiilkooda gabadhoodana ay aasan lahaayeen, sheekaduna soo dhammaan lahayd. Anaa baawar leh, ma sheekhaal xuno maxay ahaydeen reegasiiraaba aniga gabadhayda wiilkayga loo dili iyo qab iyo qabweyne iyo kibir baa halkaas soo gaadhsiiyey. Maba laysla soo gaadheenba hadday dad hagaagsan oo meedhax leh oo nasab hadday yihiin, sheekadu intan maba soo gaadheen. 27 bay u tahay maalinkii la gubay, bishu waa 27 maanta, maalinkii la gubay bil iyo 2 cisho weeyaan maalinkii gabadhu gubatay. Waxa weeyaan 27 cishona farajeerkay ku jirtaa iyadoo meyda. Dad islaama oo iimaan leh inay maanta social media la soo joogsadaan waxaa gabadhan iyadaa waxaan isu keentay waa reer lix caruura iyo hooyadood oo uur leh iyo weliba ruux kale oo la sheegayo lalaa ruux kalena wuu joogay. Intaasoo qof guri ay ku jiraan weliba afkiisa ka qiraya ay leeyihiin way hurdeen carruurtu xilligaa.
Laakiin wiilkeena isagaaba dhiban, wiilkeena isagaaba dhibanaa la leeyahay.
Waa goorma? Waa 10 saac iyo wax la jira.
Naagtan macnihii sun bay siisay, naag weyn oo caruur le bay ahayd, xoolihiisay ka dhacday, sheekadaasaa socota. Maxaa ka dhihi lahayd? Wiilkaaba dhibanaa hadda.
Kolley Ilaah raxmaani wuu u jeedaa, dulmigana waa la arkaa. Dadkii guryahooda lagu dhexaasi jiray inta laga qabsaday, kolka guriga anaa lahaa maadaa lahaa waan ku siina kaalay lagu dhex duugi jiray, aynu maqlaynay guriga baayac baa lagu wadaa, waraaqihiisii ke waraaqihiisoo ma rabtid haa kaalay, guriga geeskiisa god abaa loo qodi, markaasaa lafa ku jira la tusi, war maxaad godkan u qodi? Dasoo guriga waraaqihiisi maadan odhanin de guriga dadkii lahaa waa kan halkan ay ku jiraan, cid kuu qabsanaysaa ma jira, iga gado. Waan soo aragnay wax kastaa Xamar ka dhacay, waynu ognahay dadkay ku dhaceen baa wada ognahay.
Marka telefoonka ugu dambaynta adoo u dhowaanaya, waxaa leedahay wixii 30 sano la qarinayay ayaa social mediaha bannaanka uu soo dhigay. Ee ma arkaysa dadkan dad bay layn jireen, way aasi jireen, way u barteen macnihii dhaqan xumadan iyo dhiigga bani aadamka in sida faantada la cabaya loo dhammaa. Marka social mediahan bayba dhib ku qabaan ay ka qaylinayaan hadda, saasaa leedahay. Sideena loo arkayba taagan yihiin.
Waxaan waa wax ay ku soo dhaqmayeen 34-tii sane ee hadda dalka burburka ku jiray. Waa wixii jiray, waa waxay samayn jireen, waa waxayna iskula yaabayn, waa waxayna ka xishoonayn, waa wixii samayn jireen oo dhan buu social media fashilay. Ama iyagu si garashalaan isaga duubaan, ama waxaan in bini'aadanku sarrifi oo hadalkoodan laga soo dhex saarayo wixii ku jira inaan dadkan fahmayo, ma dadkay cawaano haystaan, ma yagaa cawaanaho waxba in bini'aadankani la fahmayeyna garanayn, ma dadkani ma dad cawaano meel ku xidhxidhan oon adduunba la socon ba, ma garan karno. Laakiin wixii jiray unbaa banaanka yimid, social mediana wuu fashilay uun.
Waayo
Waxaana wax jiray oo dhici jiray oo lagu soo dhaqmayay 34-tii sano weeyaan.
ugu dambayntii hooyo Soomaaliyeed baa tahay, aniguna aabba Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa jira gabdho idaacadaha ama TikToka social media yimaada oo caanimo raadiya, qaarkood dhar khafiifa soo xidha, qaarkood timaha furta cawradooda, Qaarkoodna iyagoo xataa dhar xiran niiniikiya ayaa jira, kayrna aan macnihii niika ma ahan. Waxaa jira hooyooyin iyagana ilmo dhalay oo ma arkaysa iyagana social mediaha, TikToka, meelaha ka niiniikiya. Maxaad ugu baaqi lahayd adoo hooyo Soomaaliyeed ah, midda adiga kula midkaa ilmaha dhashay iyo midda ma arkaysa macnihii adigu aad dhashay oo kale, dal iyo dibad meel walbay joogaan, maxaad u sheegi lahayd? Iyo weliba wiilasha gabdhaha anshaxumada ka duuba iyo gabdhaha anshaxumada wiilasha ka duuba, maxaad u sheegi lahayd ugu dambayn?
Horta waxaan odhan lahaa, horta Ilaahay baa wax hagaajiye, Ilaahay awlaadda ha noo hagaajiyo, Ilaahay ummadan xaqa ha tuso. Wiilasha waxaan odhan lahaa, mar waad dhasheen, mar waad dhali doontaan, mar waa idin dhashay, mar waa idinla dhalatay, waa eedadiin, waa habrirtiin, waa iyeydiin, waa hooyadiin. Horta gabdhahan haddaadan horay u dhalin, hadda kadib baad sugi ama seena way kula dhalatay. Horta gabdhaha u tudha, Ilaahayna ka cabsada. Midowna ma jeclid in gabadhiina anshaxumo laga duubo, in gabadhiina farxumayn lagu dayo, midowna ma jeclid. Aadna gabadh bilaadan ha ku dayn. Gabdhaha xaq dhowraan odhan lahaa. Gabdhahana waxaan odhan lahaa, waxaad tihiin dahab adduunyada Ilaahay u soo saaray. Dahab iyo dheemanna nin lihi wuu qarsadaa. Wixiina iyo juxuradiinna iyo sharaftiinna iyo haybadiinnu waa inta idiin asturanta, idiin qarsan tahay. Bannaanka haddaad soo dhigtaan, cid wax ku fali iyo cid idinku xishmayn iyo cid idinka dayan midna ma jirto.
Waayo, haddaan ku weydiiyo, aniga nin baan ahay, Anigu nin baan ahay, dooqayga waan aqaanaa. Gabadha ee ma arkayse asturan iyo gabadha social media taaltaal oo is soo dhigdhigta, nimanka mideebay mustaqbal dhaba ay ka rabaan, dhab ah, dhab?
Gabadha asturanan cidiba aqoonin, wejigeeda cidi aqoonine, wareerkiina gabadh ma joogtaabaa wiilasha is odhan jireen saaxiibada is yaqaanaa. Wareerkiina gabadh ma joogtaa? Haa, ina hebel baa joogta. Oo yay la dhalatay? Hebel bay la dhalatay. Walaalkeed baa sharaftiisa la fiirin jiray, inuu gabadha uu isagu u qalmo, inuu gabadh fiican laga dooni karo. Aabaheed baa la fiirin jiray, ayeydeed baa la odhan jiray ayay ahayd oo se dhaqankeed suu ahaa. War gabadha aan la aqoonin ee la soo toydo ayuu nin waliba jecel yahay.
Marka waxaad leedahay ama xaas ha noqoto ama yaysan noqon, midda qarsoon ayaa dahab ah.
Naag social media ku jirta.
Marka macnihii jacaylkan waa laisshumina ama waa laisku dhegdhega social media laleeyahay, waa khiyaali.
Nacam.
Marka ugu dambaysana qaarkood sida hadda aan aragnay ilmaha la isugu inkiraayo noqon doonaa natiijadiisi.
Waxa weeyaan gabadhu horta intay qarsoon tahay bay sharaf leedahay, hadday marwo tahay iyo hadday gabadh tahayba. Ninkaagu sawir aad wada gasheen ood labadiinaba intaad wada gasheen meelaha sawirada iyo xafladaha iyo meelahan dee aad dan laga leeyahay ama dan laga leeyahay dee edab iyo ama awlaadiin iyo dadkiina idka qaadaya loo wada jeedo mooye, sawir keligaa uu kugu gaaday ninkaaga haddaad ka yeesho ama kugu gaaday publickaaga qaada haddaad ka yeesho, isna kuma rabaa, adna niyo iyo nafsad ha u gelin. Gabadhi intayna sawirkeedu social media ku jirin ayay sharaf leedahay. Gabadhi intaan la aqoonin ayay sharaf leedahay. Laakiin social media iyo caanimo intaad raadinayso, social media shilimaa laga raadiyaabay dadku yidhaahdaan, ama shilinka doono ama sharafta dooro, labadaa mid un dooro, laakiin shilin iyo sharaf ma wada helayso.
Waay. Marka isku dhegdhega markaan ka imaano, isku dhegdhega markaan ka imaano, xataa dadka asraartooda gabdhaha guryahooda iyagoo jooga isku soo duubaya jikada iyo ma arkaysa fadhiga tusaaya, xataa ma fiicnaa leedahay asraarta inay bannaanka soo dhigtaan, sharaf maahan.
Waxa weeyaan gurigiinu waa dahaba, dahabkiina qarsada. Gurigiina iyo jigadiina iyo sharaftiina mid walba ha ku bareefada ku ahaato. Bilaadan social mediahu waa fidmo, fidmona waa laga fogaadaa. Marka social mediahan intaad gurigaaga ku dhex jirteed shaqadaada qabsanayso, telefoonkaagu jaajarkaa ku jiro gudaha ha yaallo, yuuna meeshaad joogtaba imanin, waaba ku aduubtay, yuuna imanin baan kula talin lahaa. Gabdhaha waxaan leeyahay, intaad ummadda ka qarsoontihiin baad sharaftiinu qarsoon tahay. Bablikada haddaad timaadaan fidmaad la timaadeen. Ilaahayna ka cabsada, sharaftiinana ilaashada, Ilaahayna xaqaa idin waafajiyo.
Waay. Jacayl maama, jacaylka wuu jiraa, hooyaa tahay, maclimad baa tahay, warshadii bani aadamka. Jacaylka wuu jiraa, ma la inkiri kara. Xaweye Aadan ayaa ku yimaaday adduunkan, jannada kaga soo baxay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jacaylka lamaanaha inay isku guursadaan way fiican tahay, laakiin dadkan social mediaha jacaylka ku jilaaya iyo dadka ma arkayse jacaylkoodu qarsan yahay, waxaa leedahay jacaylka bannaanka yaalla sax ma ahan, inuu asturan yahay fiicanaa leedahay.
Aniga su'aal yar iga dhigayso.
Haye.
Horta ma dooq iyo macnaa rabitaan mise jacayl. Dooq iyo rabitaan bilaadanka Ilaahay baa ku dheehay, oo labada ruux markay is shukaansanayaan ama ay wada isafgaranayaan, dee dooq baa jira, ruuxa waan ka helay iyo ruuxaas wuu foolxuyo kama helin, way iman kartaa. Laakiin jacayl markii la yidhaah, sharcigu markuu kuu xalaaleeyo aad guriga gogosha timaadaan ka hor jacayl ma jiro, been weeye, been yaa Soomaali loo dhisin. Jacayl gurigiina ka horreeya ma jiro, jilitaan weeye, dan iyo been laysku maaweelinayo. Wixii been lagu dhisaana wuu dumaa. Marka runtu waa gogosha, kabacdi buu jacaylku yimaadaa. Runta wuxuu yahayna yaan laga been sheegin. Dookh iyo rabitaan iyo shukaansi iyo isafgarad baa jira marka hore. Labada ruux inay wada hadlaan, kabacdina isafgartaan, kabacdi markay isafgartaanna dantooda ku heshiiyaan, seen wax u samaysan karnaa ama wax isla afgaran karnaa.
Jacaylka nafsadiisana waxaan ku kobcinaynaa inaan isku dhegdhegno, social mediaha la yimaado, kaasi jacayl dhaba maahana leedahay.
Maya.
Waxaa sax ah in macnihii uu u asturnaado.
Iyo
Saasaa leedahay.
iyagoo isqaba yaa inay isku dhegdhegaan oo isdhunkadaan oo social media keenaan madnuuc tahay. Labada ruux waxay samaynayaan markay reer yihiin, ay xalaal isu yihiin, gogashooda iyo gurigoodu waa u bareefad. Ee bablikada wixii lala yimaada bablikada lagu sii daayaa, hore u sii socdaa. Laakiin rabitaanka bilaadanka, annaga qarnigayagii gabadha haddaan gabadhi la soconin nin umayna shukaasi tegi jirin, wiilkana haddaan wiil la soconin gabadh muuna shukaasi tegi jirin. Annagu laba ruux oo keligoodii meel gaar iskumayna shukaasan jirin. Wiilkuna gabadha gurigoodu ku shukaasan jiray, meel kale ama meel xoolo dhexdooda oo xoolahay la joogaan kuwa baadiyuhu, kuwa magaaladuna gabadha gurigoodu iman jiray. Guriga walaalkeed buu iman jiray, ama guriga inadeerkeed buu iman jiray, ama guriga eedadeed buu iman jiray. Kaasaa gabadha loogu geyn jiro, ayadoo gabdha la socdaan, isagana wiila la socdaan. War sharafta guri guurku saasay ahayd.
Waayo waayo, laakiin haddana cagsiga, geesta kale gabadha gurigooda in loogu yimaado, laga soo doonto, aan lala dhuuman ayaa fiican, sidaasaa sharciya.
War dadka social media iska baranaya ee
Laakiin ma moodaa waalidiinta qaarna gabadha haddii ninka si sharciya u soo doonto gurigooda, uu macnihi sharaf ugu soo doonto, in ay xujo hordhigaan iyagoo ka raba dhaqaale ama iyagoo dan kale, ma arkayse, macnihi si kale, ama gabadhaasi in macnihi in adeer ay siiyaan, macnihi sidaa macnihi waalidka Soomaaliyeed qaarkoodna arrintaas inay dhib ku yihiin. Gabadhan haddii maanta lala dhuunto, uur loo yeelo, waxa weeye way raacday daayaa la leeyahay. Laakiin haddii sharaf looga soo raadsado boqolaal kun oo dollar, tobanaan kun, intaasi inay hor dhigaan, iyadana waalidkiisoo kuma qaldana oo guurkiisa uma adkaynayaan sifadii sharciga ahayd ee macnihii wanaagsanayd ee la soo mari lahaa.
Waxa weeyaan labada ruux mar hadday isfahmaan ama iyadoo gabadhu kuba fahmin, wiilku intuu kaa soo doonto gurigaaga kugu yimaado, gabadha waan rabaa yidhaah, inta karaankaaga inaad u sasabto ood gabadhii ogolaysiiso ood ku darta ayaa waajib kaa saaran yahay.
May, laakiin iyagaaba isrababa, iyagoo israba macnihi haddii waalidkii uu yidhaahdo no, annagu intaas haddaan nala siinin.
Inaad iyaga hadday israbaan oo isula kaa yimaadaanna, eeg, inaad iga sugtaa fiican dee, inaad iga sugtaa fiican.
Haye.
Qofkan bilaadankaa adigu intaad u rukaamin karto eed u sasabi karto, adduunyo fidmaan joognaa ayaa lagaa rabaa. Hadday israbaan oo kuula isula kaa yimaadaanna, inaad u ladha mooye inaad adduunyo ku xidho horta waaba xaaraan. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Reerkii wanaagsan ee sharafkaaga soo doontay gurigaaga kugu yimaada gabadhaada kaa raba, hadduu iyada meel u helo wixii iyada gabadhaada ka badan, adna waad heli oo insha Allah cidina waxba kuuma diidayso. Laakiin kolba kii baahan gabadh iyo hooyadeed baa iyabaa la dhibaadiyaa, kolba kii haya ayaa la dhibaadiyaa. Gabadhaada haddaad wax ku dhaantana ku ladh, hadday iyagu wax kugu dhaamaanna waad heliye. Inaadan marka hore xujo kaga dhigin xoolaha lay siiyo ood gabadhaada wanaaggeeda raacdo baan anigu hooyooyinka kula talin lahaa iyo aabbayowgaba. Wiilashana waxaan kula talin lahaa, gabadha intaad suuqa iyo gidaarka ka guursanaysaan, ood meelaha ka sasabanaysaan, ood meelaha ku uraynaysaan, intay ajnabi kaa tahay gurigooda ku doono, waalidkeeda weydiiso. Waalidkana ha xujaynine, carruurta u fududeeya oo u dhisaan odhan lahaa. Waa siduu dhaqanku ahaan jiray, iimaanku ahaan jiray, diintu ahaan jirtay. Laakiin adduunyada fidmowday ee filin iyo laga dhigay, filin kartoon laga dhigay, guurkii iyo nasabkii laga dhigay, Ilaahay anaga samata bixiyaanu leenahay. Waanu aragnaa, waan kugu dheereeyey. Ilaahay ummaddan xaqa ha waafajiyo. Dhal isbaarana waxaan leeyahay, idinkaa social mediaha iskeenaye, weligiinba wixii aad samayn jirteen unbaad weli sii wadaane. Ilaahay ka cabsada inay dalku inoo dega haddaad doonaysaa.
Waay, su'aal kama dambaysaan ku weydiinaa waalidka qusaysa. Ee waalidka badanaa Soomaaliyeed marka wiil ay iyagu dhaleen uu guursanayo, aabbaha iyo hooyada dhaqaalay ku dhiibaan sida caamka ah.
Laakiin gabadha ay dhaleen marka ay guursanayso, macnihii ninka soo doontay baa lacag laga sii qaadaa, culayskana la saaraa. Labadana macnihii wiilkay gabadhana way wada dhaleen, xuquuqdoodu way u siman tahay. Kolley ani aadana waxaan aaminsanahay wiilkaygii haddii gabar aan u dhisaayo iyo gabadhaydii isku si inaan macnihii sariirta ugu gado. Ani saasaan aaminsanahay. Gabar aan dhalayna inaan shilin weydiisan hadday qof la timaado. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, waalidiinta Soomaaliyeed gabdhaha macnihi aan wax siinin lacag keliya ka qaata ninka soo doontay ee laakiin wiilashoodana u dhisaayo, soo eex ma ahan? Dhaqankaasi in la bedelo ma fiican tahay hooyo mise ma fiicna?
Wallaahi eex weeyaan. Kolley annaga ma aha dhaqanka iyaga, mana samayno. Anu wiil iyo gabadhba waan dhisay, labadaba sariirtooda anaa gaday. Been ma sheegayo, sharaf kagama raadinayo social media, labadaba anaa gaday.
Maya, laakiin adiga kama wado. Waxay bulshada Soomaaliyeed waxay u badan tahay wiilka in loo dhiso gabadhana ha.
Qof kasta oo Soomaaliyeedna maya, qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa gabadha iyo wiilka inaan la kala godobsan, dhaxalka inaan loo kala badin oo loo kala godobsan, xaqa iyo guurka iyo gogosha inaan loo kala godobsan.
Maya, dhaxalka Ilaaha gooye. Maya, dhaxalka Ilaaha gooye, dhaxalka ma ka hadli karno aayad waa, laakiin arooska arooska marka loo dhigaayo wiil
Gogosha maya, guriga iyo reerkana inaadan hantidaada iyo wixii aad gacanta ku hayso inaadan ilmahaaga la kala lex jeclaysanin, ood wiil iyo gabadhba ay xaqa isku mid yihiin. Mid waliba wuxuu u baahan yahay dhinacaaga aad ka kabto, mid waliba wuxuu u baahan yahay inaad siiso, inaadan kala jeclaysanin. Wiilka iyo gabadhaba inaad dhisto, kii wax kugu darsan kara ee wiil iyo gabadhba wax soo xoogsan kara ee wax kusoo darsan kara inaad ka qaaddo ood ugu beeriso, adna waxaad haysaadan waxba ka hagranood labadooda isku dhisi u dhisto ayaa waajib kaa saaran yahay. Ha kala godobsanina carruurta, wiil iyo gabadh yaa la kala godobsan, yaa loo kala badin, yaa loo kala eexan. Xaqa reerka iyo xoolaha reerka inaad isku mid u ahaatoodan labadaada garab kala eexanin baan kula talin lahaa. Aan xoola lagu xidhin gabdhaha, Ilaahayna laga cabsado.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi. Waxaan kaga faa'iidaysanay hooyanimada iyo khibradda. Qof baa wuxuu leeyahay meeshan ma calafdoon baa laga dhigay. Maya, calafdoon maahan, laakiin waxaan saxaynaa qalad macnii bulshada dhaqankeeda meesha uu ka qaldanyay. Waa xaq baan u leenahay haddii ma arkayse macnihii aan helnay qof waaye arag waa khibrad u leh, ma arkayse bulshada meesha ay ka qalloocatay in la toosiyo aad bay u fiican tahay. Marka waxyaabo badan oo qalloocan baa jira. Ogaada, dadka xun iyo dadka badanna dadka fiican ayaa badan. Macnihii dadka filimaanta qaqaawan iyo weelaha wareejinayo xumaha iyo daroogada waxaa ka badan dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan, Hawiye leh, Dir leh, Daarood leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh, dal iyo dibadba. Waxa weeye hadda dibadda keliya fidno ma taalo. Gudaha dalka Soomaaliya waxaad arkaysaa wiilal ma arkayse xashiish iyo balwad leh iyo wiilal wanaagsan. Waxaad arkaysaa gabdho irbadda macnihii maandooriyaha intay isdureen iyo kaniini oo macnihii xeebaha iyo derbiyada laga soo qaado oo qurux badan oo sharaf leh, qoys sharaf leh ka dhashay. Qurbahana waxaad arkaysaa ilmo Yurub marka la keenay America way gaaloobayaan laislahaa oo xaafidul Qur'aan noqday oo wadaadda noqday, wanaagsanaaday oo toosay, iyo kuwo wadaadda Soomaaliya loo filayay markay meelaha yimaadeen xataa qaarkood gaaloobay. Marka dunida macnihii fidnada meel walbay taallaa, qofkana Ilaahay baa hadeeya, balse laakiin inaan xisaabta ku darsanno waaye in ma arkayse macnihii aan toosin karno bulshada intaan toosin karno. Sagal, maxaa ku dari lahayd adiga ra'yigaaga adoo soo koobaya?
Walaal, maxay ahayde, waxaan arkaya idinka ka hadlaya video gabadh laga keenay. Horta walaalow, maxay ahayde, lama rabo.
Fiidiyowga nafsadiisaaba ka hadlaynaa, isaga nafsadiisaaba macnihii fiyuuska noogu gubaya.
Ha. Laftarkiisu Facebook ku guban yahay. Horta walaalow, maxay ahayde, gabadha waan arkay social media aan isticmaali jirto, waan arki jiray. Horta gabadha waa Habar Gidir, qabiil ahaan Habar Gidir bay kasoo jeedaa, khaasatan Sacad bay kasoo jeedaa.
Haye.
Hase yeeshee gabadhan markeedii hore mar way ahayd dhanoo mar ay odageeda kala tegeen, mar adiga ahayd sanadkii hore adigu 2022-dii gabadhan mar way ahayd, waa la qabay odaygeeda. Waxaan dhalinyarada ku xifaalaynayso oo maxay ahayde, iyadoo gabadh kaloo Sahaam la yidhaha bay aad saaxiibo u yihiin, oo iyadana Habar Gidira inay Sac tahay iyana aan u malaynayo bay saaxiibo ahaayeen. Markaasi waxay ku xifaalayn jirtay, na odaygaaga maxaad u qarisaa, Xayaade, Xayaad baa inantana la yidhaahdaa. Markaas waxay odhan jirtay, aniga ma rabo inaan odaygayga social media keeno, odaygayguna social media wuu neceb yahay. Saas bay odhan jirtay gabadha. Fideoyadeedii TikTok ku jiraan, waa tiktokerley, waa youtuberley, waa maxay hayday, waxayna ahayd gabdhaha xayeysiiye maaragtay carwooyinka dharka iyo cuntada iyo maqaaxiyaha iyo waxaas bay waxay xayeysiin jiray, iyo farmashiyada iyo aduu carruurta taalantiga ule inay wax xayeysiiyaan bay gabadhan ku jirtay.
Marka shalayto xilligii maxay hayday cabaaro maxay hayday martii lagu jira shalay kiiska inaanta la yidhaahdo waa lagu dheeraaday Luul Cabdilcasiis oo gabadha hooyada la gubay ee uurka lahayd kiiskeeda shalay aad baa loogu dheeraaday.
Wax yar telefoonka u dhow, waa ka sakatay hadda, ku soco.
Marka dad Macallinow, dadku caadi baanu u maqalaa, laakiin adiga telefoonkaaga weeye hadhow wax ka sax.
Hadda waa ku maqlaaya, hadda waa ku maqlaaya, ani intaan ka dareemaa stuudiya haye, ku soco.
Haa sax. Marka maxay hayday shalay, ma garanaysaa kiiska maxay hayday Luul Cabdilcasiis, Allah u raxmadee, naxariista janna Allah ka waraabiye, waa lagu dheeraaday kiiska. Marka shalay xilliga lasoo tuurayo fideogan abaara waxay ahayd 5:30. Qofkii ugu horreeyay oo arkay baan ahaa, sababta aanu friends baan la ahaa. Markaas haddana waxaan arkay, mataqaanaa, waxa la sameeyey ciwaano ay Xayaat ku qoran tahay oo ay maxay hayday waxaa ku beeninayso oo ay leedahay Xayaat baan hay, sawiradeeduna saariyeen, aan hal ciwaan ahayn, aan laba ciwaan ahayn, aan saddex ciwaan ahayn. Marka horta gabadhan fideoga waan daawaday, fideoga xilliga la duubay ma dhowa. Taleefanka lagu duubay fideogana waxa weeye, haddii aad xasuusato, taleefano Galaxy la odhan jiray ayaa xasuusta oo iyagoo cadcadoo yaryar soo baxay xilligaas. Shirkadda Galaxy baa keentay, Samsung baa keentay, Galaxy baa la odhan jiray taleefanada. Fideogan marka shalay xilliga lasoo tuurayo waxaa telefoonka gudihiisa Galaxyki baa la galay, waxaa lagaga duubay telefoon kale kaamiradiisa. Fideogan telefoon kale laga dhex duuba. Waad garan kartaa haddii aad maxay hayday hadda fideoga intaad raadisa aad daawato, waad garan kartaa. Isla markiiba yaa soo baxay dhalinyaro dhahaysa waxaa lasoo qarxiyey maxay hayday Xayaat, waxaa lasoo ciwaano isdaba yaacaya, ugu yaraan shan ciwaan baa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey oo kale markiiba wiil baa soo qaatay isla Daahir Cali Sooba haddana soo fadhiistay oo le waan xidhayaa. Iyadiiba marka iyadiiba hadlaysa hadda oo waxay leedahay mar dambe hadlaysa, way qoslaysaa xitaa. Fiiri, gabar la ceebeeyey miyaa qosli lahayd mise gabadhaasi oohin iyo ceeb bay adduunka uga bixi lahayd? Horta ma ooyi lahayd? Ilaah baa kugu dhaariyay, mise waxaa mise way qosli lahayd?
Way ooyeysaa qofka haddii macnihii la ceebeeyo sida caamka ah.
Fiiri hadda aniga hadda sagal ahaan gabadh baan ahay, soo maha?
Nacam, anaa og inaa gabar tahay.
Soomaali weliba gabadh ah oo weliba maxaan ku yidhi gabadha gabdhaha maxay ahayd ceebtu qabata ah. Maxaa dhacay? Gabdhaha Soomaali ceebta way u nugul yihiin runta haddii la sheego, sababta waxyaabaha qaybtood ma yaqaanaan.
Kuwii kale ee lasoo qarxin jiray way oyn jireen marka hore, way oyn jireen intaan
Hadda haddii waxaasoo kale maxaa hadda tusaale ahaan gabadha yaroo maxay ahayd la odhan jiray Fahmo oo yaro saasoo kale facad ahayd oo maxay ahayd lagu dili jiray meesha la yidhaahdo lagu soo maxay ahayd lagu kursan jiray Nairobi, ma waysan ooyeynin?
Nacam.
Gabdhaha kaloo maxay ahayd la keeni jiray social media, gabadhan oolinta ka dhameynaya duufku miyaa jiray?
Maya.
Way ay ku qoslaysaa hawshani. Iyada iyo ninkan gabadhan xidhiidh baa ka dhexeeyey. Markii hore way isqabeen, kadibna dayuusnimo iyo dameernimo iyo kiiska gabadha, gabadh maxaa la yidhi, gabadhan kiiskeeda maxaa bulshada lagaga jeedin karaa? Ilaan bulshadii oo dhan baa soo jeeday. Shalay waxaa wada fadhiyey maxay ahaayeen? Soomaali intay ka tira leegtahay khadka shalay ku jirto isticmaalaysay.
Nin meeshaan anuu idhaadhaajinaya Luqmaan Abuukar wuxuu leeyahay intuu qosle, macallin oo adile og kulaa inay gabar tahay gabadhan hadlaysa.
Hee,
Ani waa ogahay, adi ma ogaan kartid, ku soco.
waxba kama gelin, waxba kama gelinaya. Maxay hadduu isagu gabdho badan fadaadeeyo, adigu gabdho maad fadaadaynin aday
Way xiran tahay tan, anaa og, ku soco, haye.
asaga u taala. Waxaad u sheeg hadduu isagu gabdho badan waxaan ku yidhi mustaqbalka kaga ciyaaray.
Way xiran tahay aan ku dhahay, anaa u sheegay, ku soco.
Marka walaal la fiiri gabadhan detan waxaa la yidhi mari maxaynu ku gabadh maxaa lagu marin habaabin karaa kiiskan? Nin haddii la keeno laguma marin habaabin karo, haddii wax kale la keeno laguma marin habaabin karo, muran kale laguma, maxaa lagu marin habaabin karaa? Waxa la fiiriyey, waxa la yidhi Soomaalidu maxay u nugul yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka hadlaan inta badan gabadh waxa ku dhaca bay adduunka u necab yihiin. Run haddii la sheego, gabadh Soomaaliyeed waxa ku dhaca wiilasha Soomaaliyeed waa ka dhintaa.
Way waxaan arkay ii soo dir, ii soo dir iyadoo lahi shalay iisoo qof walba ii soo diruu leeyahy, ii soo dir, maxay ka rabaan arkaa, maxay ka rabaan, ii soo dir.
Runtaa kuu sheega. Wakaa sheekadan ma aha gabadhan lama ceebayn, gabadhan sawjkeeday la baashaalaysay. Runtaa kuu sheegaa, ninkan waa isqabeen gabadhan, hase yeeshee ee kiis
Midda kale waaba kaydsaday bay leedahay be, aniga xasuusaan u kaydsaday.
hadda maxaa ka balaaya xasuusidii kaysatay.
Fiiri, odaygaygii hore xasuusta macni waa kala tagnay, laakiin xusuusaan u kaydsaday bu ku dhacday, waa kaydsaday.
Marka dhaqanka guuray bay ka mid tahay in maxay hayday reer isqaba oo istimtaacoonaya oo maxay hayday dhaqan leh oo diin leh oo waxaan ku yidhi xalaal isku qabaa inay maxay hayday video iska duubaan, dhaqan dooriskay ka mid tahay. Waana wax maxay hayday hadda ku jira waddankoona ognahay, waa noo qarsoonay wey, annagiiba carar ku jirna hadda oo maxaan ku yidhi wiil lama istaagi karno, gabadh haddaad la istaagto saasaad cabar firxas leedahay, balaa qabtadu maxay wadaa, may kumishimaysaa? Macnaha wacyiga hadda ka jira ka mid Marka dhalinyar maxaa looga faa'iidaysan karaa?
Ma laga yaabaa marka ma laga yaabaa Marka ninkan Canada ka yimaada warbixinta leh ee ma arkaysa inuu qaado, kadibna reerkiisa waxay ku yidhahdeen naag social media ku jirta ka har, macnaha guursanin, sidaa inay ku kala tageen.
Sax. Way odhanayaan.
Kadibna hadda macnihii la rabo kiiskanna in lagu marin habaabiyo gabadhan Luul la gubay, islamarkaana macnihii lacago lagu helo oo haddee gabadhana ceebayseen ragow.
Gabadha ninkaan waqti hore wada socdeen, macalin Aadanow, ha ku kadsoomin. Gabadhaan ninkaan waqti hore ma dhowa. Xataa waxa kuu fideoga waxa kuu soo baxaysa fideoga in telefoon kale gudihiisa laga duubayo oo telefoonka laga duubayo uu gaalakis yahay baan kuu hubaa uusan fideogani dhoweyn. Isan wax dhaweeye wax jira, laakiin waxaa la yidhi dhalinyarta iyo maxay ahayd dadka social media ku jira sidee lagu jihayn karaa baa loo fikiray. Markaas waxaa la yidhi dhalinyarta
Laakiin laakiin sheekada dhex maraysaa mar la ii soo diray, macallin oo dhegeysaa lagu dhahay, dadka way ii soo dirdiraan, waxay sheeko macaan wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka inta udhexaysa ku dejin, guri kaaga samayn, shaqaalaha laba waa afaraan kaaga dhigaa uu leeyahay. Anigu waa isla qab weynaa bay leedahay, macnii sida Sagal oo kalean ahaa, laakiin
Sax. Calashaan markay leedahay ma mishimaysaa?
Ma imishimaysaa ha haddana ma arkaysa macnihii see marka loogu taraarixiyey, see loogu taraarixiyey marka qof sidaas isla weyn, ma arkaysa maxay tusaysaa marka gabdhaha isla weynida badan in gool laga dhalin kara may macnihii u jabin?
Sax. Mise waa la ii kaa soo adeegsaday qofka maba ahan de.
I don't know, macnihii sheekada yani waa sheeko culus waa.
Maya macalin, ma aadan fahmin. Annagaa gabdha eersug, annagaana lana cayrsan jiray, welina nala cayrsadaa.
Haye. Sax waaye, inkastoo hadda macnihii kuwa ay leeyihiin gabadhan ma arkaysa macnihii adile og ama ma arkaysa markii macnihii bikra waay aa dhahday way qoslaysaa uu leeyahay qosol.
No. Ha.
Aniga waa ogaan karaa, nima ma ogaan kartana, hawsha way idinka weyntaa. Ka soco, haye, noo gal sheekada.
Waa sax. Waxaas waxaan ku dhaha sameeya waxay haddaad aragto nin kule maadaa huba hadda kale waxaad wuxuu og yahay inuu isagu dayuus yahay, sababtoo ah sidee shaki ku keeni karaa qofku isaga dayuus ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Marka dhegeysa macalin, annagaa maxay ahayd waxaan soo marnay in nala yidhaahdo carkeebaa soo qabtaa wir naagtaas way isla weyn tahay, wayna maxay ahayd gurigana kama soo baxda, car wir yaa ka soo saara. Gabdhaha waxaan ku jiraa lagu bixiye lacagta. Inta kuu sheegayaa macalin, in la isoo saaro oo la iga soo saaro guriga oo maxay ahayd wadada iskuulka la ii galo, gabdhihii lacagta lagu bixiyey baan ahay anoo naaw naagteeda kula hadlaysa.
Haye.
Inka laygu baxshay lacag car baa la yidhi, bal keliya adoo la istaagan oo tus adu wax kalaa ka hadlaysaaye. Markaasaa waxaan ku yidhi buufis heer waxaan qaaday aan maxay hayday kaxaysto wiil yaroo dabadhoon ah. Dabadhoon waa taqaanaa, wiilasha yaroo geela raaca.
Si fiican.
Inaan dabadhoon kaxaysto baan gaadhay oo waxaan ku yidhi iridda ii istaago ay hooyo ku laaluushi jirtay, hooyaa laaluus ku siin jirtay aniga wiilka yar ay kaxeeya.
Sharaftaa wax weynaa, sax waa.
Ha, hooyaday wayba ka dhiman jirtay hooyaday, aabahayna warkiisa badda, aabahay dhiig buuba ka geli jiray. Gabar baa meel lala istaagay, annagana ilaah baan ku dhartay istaagidaan daaradda istaagnay iska daayay, iridda biyahaanu ku daadinayna wuxuu odhan jiray yaa daada ku yirinaya u dhiib wiilka kaaya.
Aad iyo aad, waalid sharaf leh, haye.
Marka waxa jira mataqaanaa hawshan waxaa la yidhi maxaa lagu maray habaabin karaa? Waa in gabar sawirkeed la keenaa. Hawshaana waa la sameey, dadkaana waa sameeyaan, lacagna way ka samaynayaan oo lacag yar bay sheegaan, shilimaad yar baa waxa ku jira baa la yidhahdaa social media.
Marka ma laga yaabaa wiilkan nafsadiisii oo basaboor Canada ka yimaaday in macnihii gogol loo dhigan rabo oo lacago keena la dhihi rabo, waa noo gefteen gabadheena oo ma arkaysa macnihii la dhunkanayo, la ceebaynaya, bannaan keenteen, noocaasi ma laga yaabaa?
Ilaah ah ha Taana way imaan kartaa, laakiin muhiimadda ugu weyn hadda oo dadka bulshadu inta badan qofka aad isweydiisaba, annaga dhallinyaraan nahay, waan joognaa, markaanu shalay isweydiinay ha ha
Laakiin si kale haddaan u dhigno, maxaa ku jaban nin iyo naag isqaba hadday isdhunkadaan? Oo maxay qaban lahaayeen haddii guriga ay joogaan awal?
oo sug oo markii hore markii isna hooyadii iyo reerkoodii kasoo tegay, iyana hooyadii reerkoodii kasoo tagtay, isdhunkasha sheegtay, soo kabi kabi ma ciyaaraan?
Ha.
Maxaa ku jaban?
Maxaa ku jaban marka arrintaa? Maxaa si kale looga dhigaya hadday isqabeen waay?
Taas ma xat waxa si kulan looga dhigayaa dee waxa arrintana lagu arrinta arrin baa lagu qaboojinayaa. Maan adiga arrintan kulul ee xasaasiyadda ee miiska saaran baa lagu jebinayaa. Miyaadan maqal maxay ahaydeen gabadhan aan ku hanjebinayaa? Gabadhu markay masiirtay waxaan ku aad naagta u dhib badan tahay, waxaa lagu leeyahay naag kale ka daba keen ku jebi. Soo saas maxay dhaqan Soomaaliyeed ma isticmaalo?
Sax.
Waa tabnikadii oo kale yaan lagu simbirraxan baan anigu odhan lahaa gabadhaan. Midda kale fiiri, gabadha intay oyday social media soo fadhiisan jirtay, waxay tahay gabadha qoslaysa aan social media soo fadhiisanan xataa inkirin waay wayba qoslaysaa, faraxsan tahay.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay Sagalay, waa ku mahadnaqaynaa.
Farxaa iska ilaawa. Kiiskaana lagu jebinaya. Ayo walaal macnaad ba umahadsan tahay.
Waayo, gabadhaasi Sagal ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramaysay. Maamo ayaa ka horreysay, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Dhammaantiinana walaalayaal waa mahadsantihiin sida wakhtigiina aad macnihi inoo siiseen.
Annagu idinma soo qasban, islamarkaana lacag idinkuma lihin, laakiin meeshan waxaan isugu imaanaa inaan xaqiiqooyinkaan isu sheegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka macnihii siday u kala tageen iyo wixii dhex maray. Qof shacaba inaan u gafo uguma talagelin, laakiin qofkii wax iga tabanayo waxaan leeyahay cafiya masaamax. Ma arkayse, siyaasad baan ka hadlaynay iyo wax xaqiiqa ah bulshadeena u roon. Qof allaalihii qofkii ma arkayse aniga ii gafayna si dadban iyo si toos ah, waxa weeye ama qalbiga igu qabtay isagana ma arkayse waan cafiyey. Adduunku waa maalmo kooban, ninka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saadaba ma noola, qofka saadamba nool saakuun ma noola. Waxaan isu dardaarmaynaa rabbi ka cabsiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Dad baa ka cabanaya stuudiya warbaahinta SMC, macnihi kamarada in aysan saxnayn baryahan. Waa raax, waa sax, cillad weyn baa nagu jirta stuudiyana wareega, dhibaatana haysata. Ciladaasna waa dareemi kartaan, runta ayaa la diidan yahay sida social mediaha xaqa marka laga sheego looga cabaadayo. Dadka xaq diidayaasha ah ma ogola runta, annagana macnihii waxaad moodaa inaan runta taabanno, runtana way qadhaadhahay. Sidoo kale xataa codka ayaa xumaada inta badan oo ma arkayse mararka qaar markaan live noqono waa ku dhibtoonnaa, waad ogtihiin dhowr jeer inaan kusoo noqnoqonno. Marka iska fahma, maalin unbay toosi doontaa. Muhiimaddase waxaa weeye ma arkayse macnihii annaga guuriya gaabsi iskama rabnee, macnihi war baan u kulannaa iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo wanaag inaan isu sheegno, xumaanta inaan isu din, dalkeena aan difaacnee, wadajirka soomaalinimo. Macnihii warka inaan kala qaadanaa muhiima. Horta warkii ma idin soo gaaray isagoo bilaash ah, lacag aydan ku dhiibin oo ma arkaysa macnihii energy macnihii aan ku bixinay, ma idin soo gaaray oo aan soo dhiraan dhirinay? Ha, hadduu idin soo gaaray intaasi ka fiirso, ma arkaysa macnihii inta dhimanna way noo hagaagi doontaa. Taasaa muhiima. Intaan hadda aan haysanno xataa in aan soo waranno lama ogola, to be honest, aan runtaan idin sheegaya. Marka insha Allahu tacaala liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, dad baa waxay dhahaan macallinka lugeeyow saa u socotid ilaa ay macallin iskuul markaad ahayd, markaad casharka dhammaysid waxaad dhihi jirtay ballanteenna waxaa weeye Firdowsa. Marka ma arkaysa haddana meedii aad u soo wareegtay warbaahinta, markaa ka baxaysid mar walba Firdowsaa dhahdaa, waana la isku qabsadayba hadda ka hor. Qaaraa marka waxay ugu leeyihiin armaa Firdowso aa guursataa mustaqbalka? Calaama su'aal waay. Hadda ka hor Firdowsada nafsadeeda saan u dhahay afkaygaa falan. Dad nin dada nin naagtiisa Firdowse ay dhahaan ayaa macnihii telefoon anoo ku hadlaaya iyo ag joogay. Marka ani markaan qofka la hadlaayo waxaan dhihi jiray telefoonka markaan qabsado, salaamu calaykum Roja. Roja waa caan, kelmadda Rojaan dhahaa. Ma arkaysa marka aan qofka ka tagaayana waxaan dhahay hadde Firdowsaa noo ballana. Firdowsada anigu waxaan ula jeedaa midda jannada ah, Janatulfirdows alaclaa, midda la yidhi Ilaahay tuuga usoo shaqaysta. Marka ninkii xaaskiisa Firdowsaa la dhahaa. Marka ninkii saan telefoon ugu hadlaayay waxaan ku dhahay hadda waa yahay saasay inoo tahay oo ma arkaysa hadda waaye waxaa inoo ballan ah Firdowsa. Laba bil ima salaamin. Ninkan wuxuu u haystaa islaantiisa Firdowsa ah inaan islaantiisa Firdowse ah aan macnihi dad inaan dad ku ballaminayo rag kale, naagaha macnihii dadka saqajaanada faylay dadka ka geliyaane macnihi. Ani hadda marka cabsi waxay haysaa haddii Fardowse xaas ii tahay, waxaan ka baqayaa in anigana nin taleefon igu hadlo uu yidhaahdo saaxiib Fardowsanoo ballan, anigoo bururaa. Marka Sayid Cali hadda waxbuu gubay maano, anaa ka daran fudayd badan. Anigana waxaan u malaynaa inaan dhaho Sayid Cali hadduu dhahay gurigayga dhinacaan gubanaya, anigana Fardowse afkii aa ku dhahday aan gubanaya inaan dhaho. Waxaan ka baqayaa Fardowsada afka aa ku sheegtay afkaasaan gubanayaahe, haa anigana inaan dhaho haa aad baan u masayr badan tahay aa laygu dhahay, waa ixtiraam badan tahay. Laakiin marka waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa idaacadda soo fadhiistay oo social media ku jira, Islaantaydii Maryama kulaha naagaha nebiyey ahaayeen. Wareedhe, dadkaan ma soo wawaasheen markaan, maxaa qaldan? Kulaha Maryan nebiyey ahayd, dumarka nebiyey ahaayeen. Hadda ma fahmaysa? Qac, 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 qac. Haddaba aadana waalana la dhihi jiray, 100 naga waalanaa soo baxday. Wadaadadii abuu soo waashay markaan. Islaam allow, naag nebiya weligaan weligiin ma aragteen? Idriis nebiyu ahaa, Nebi Aadan aabbaheen nebi, ilaan bani aadanka ninaa laga abuuray. Dumarka xaq baan ku leenahay, iyagana xaqaynu ugu leeyahay, feedheenna ayaa nalaga jeexay. Waayahay, ma arkaysa? Waa tan markii ay xumaata laleeyahay naagtu waa feer qalloocan, war ha loo naxariisto. Haddii aad xoog ugu taagsatidna way jabaysaa, haddii kale waa kaa. Taasaan iskula noolnahay ilaa ay jannada laga aado. Dhib ma dhaafaan macnihii dumarka waa la og yahay, mana laga maarmo, iyagana nagama maarmaan. Waayahay, Nebi Idriis, Nebi Yacquub, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Luud, intaas Nebi Shucayb, intaas nebi macnihi Yuushac, Isxaaq, Zakariya, walaalayaal niman bay ahaayeen. Macnihii dumar nebiya weligay ma arkin aniga moogta, laakiin dumar awliyo way noqdaan. Awliyada ragna male, dumarna male, qofkii Ilaahay ka cabsada waay. Marka waa idin salaamayaa walaalayaal, wax duubistaan iska dhaafa. Heestii Gowrac ayaan saaraynaa marka insha Allah. Gowrac, gowrac.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garkalaysu geliyey, golxoof garanyaali galowga laysaga asay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey. Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey.
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac.